Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Jamca mubaarak wa jamci Siciid, kulu caam wa antum bikhayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Markaa waxaan arkayaa Nuura Show baan arkayaa, inantii magaca laga xaday, inantii Nuura Show magacii oo laga xaday halkaasaan ka arka. Aad baan u salaamayaa, waanan ka xumahay maskaxdii iyo cilmigii aad magacaa ku samaysay in lagaa xado. I'm so sorry baan ku leeyahay. Ilahay nabar xaqdarraha kaaga dhigo. Share ku yara qabta. Faarax Haybo Galaalo, inaad aad iyo aad baan kugu salaamayaa. Sanaan Gubeed baan kugu salaamayaa. Sharing ku wada qabta barnaamijka. Anuu like-ta ma aqaan, like-ta I don't like it. Like ku qaba iyo share ku qaba waxa kama yaala, laakiin share ku qabta. Xeraale, wacalaykum assalaam. Samiira, wacalaykum assalaam. Adna horta anaa idin salaamaya. Samiira, dhammaantiin waan igii wada salaamay. Wacalaykum wada masalaam. In yar baan doonaya inaan idinka gaadhsiiyo. Waxay soo gaadhay fidyooyo runtii aan ka xumaaday, hadallo lasoo diray oo aan aada uga xumaaday xaqiiqatan, qof damiirlana aanu qaadan karayn. Marka in yar baan doonaya inaan yara iftiimiyo. Share gareeya, share gareeya. Duco waalid waan arkaa, waa ku salaamaya. Nuurulhuda, inaad aad baan kugu salaamaya. Axmed Xuseen waan ku salaamaya. Sareedo waan ku salaamaya. Bokwa di Jibuuti, ciid la kawareer. Inaad di Jibuuti waanu ka hadlaynaa, maxaan uga hadli weynay? Di Jibuuti miyaad naga leedahay mise waad naga xigtaa? Bokwa di Jibuuti baad noo leedahay orde. Waa su-aalaha aan doonaya dadka reer Jibuuti inaan yani waxyaabahan doonaya inaan kala hadlay ka mid tahay. Haddii Jibuuti ba lasoo qaado, reer Jibuuti ba gig way soo wada istaagaya. That's a problem. No, may, waxaas wax macquula maaha, waxaas wax macquula maaha. Jabuuti cidna kama xigtid, ha, Jabuuti cidna kama xigtid. Marka hore hubi magaca dii Jabuuti, ma wanaag baa loo soo qaaday, ma xumaan baa loo soo qaaday? Marka hore écoutez bien samee, après faire de quelque chose wixii markaa adigu dee kula wanaagsan. Isagu waan kusoo qabanayaa. Horta dhammaantiin ba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dad badan baa waxay isweydiinayeen Mubaarak ama Engineer Amiir ma reer Jabuuti ba? Anugu may reer Jabuuti ma yihi. Su-aalaha ugu badana la weydiinaya waxay ahaayeen, maxaa reer Jabuuti iyo adiga idinka dhexeeya? Reer Jabuuti waxaa naga dhexeeya wanaag. Anigu siyaasi ma yihi, waxaan ahay nin si fila oo baraha social mediaha adeegsada, welibana u adeegsada inta wanaagsan. Magaca aan ku caanbaxay waxaa la idhahdaa Engineer Amiir Runsheeg, laakiin mudarada anigu ma qaato, edab daradana ma yeelo, ummadna in lagu gafo waa neceba. 110 jeerna waan idiin sheegayo, haddii maanta reer Jabuuti ay weerar ku soo qaadaan calanka iyo dalkayga, waa iska celinaya, oo number one baan ka ahay ninkii iska celinaya. Laakiin waxaan aaminsanahay inaan mudaro loola tegin reer Jabuuti. Okay, waxaan haddaba doonayaa maanta inaan laba u kala qaado dadka reer Jabuuti iyo dadka reer Somaliland. Barnaamijka wada share gareeya. Maxamed Cayuun, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Anigu Jabuuti waan aqaanaa. Fidiyoyo ay soo gaadhay marka aada loo caytamayo hablaha reer Jabuuti. Cayada ugu badan ee hablaha reer Somaliland ku caayaan waxay tahay, hablihiini Jabuuti bay shaaqiyada ka yihiin hadday yihiin reer Somaliland, lacagta ay qaataan wasiiradiinu ma qaataan. Waa cayada ugu badan ee lagu caayo hablaha reer Somaliland. Dhibaato kaloo taa ka sii weyn baa taagan. Ninka reer Somaliland ee doonaya inuu Jabuuti caayo, Hablaha reer Jabuuti buu caaya. Hablaha reer Jabuuti waa sidan, hablaha reer Jabuuti waa naaga xunxun, hablaha reer Jabuuti waa sidan. War haadhe, miyeedaan xishoonayn oo aydan dhaqan lahayn oo karaamo lahayn oo aan wax nool aydan ahayn? Ma xayawaanaad tihiin? Ma bafalow baa tihiin? Bafalowga ayaa libaaxu iska cunaa oo orda uuna, ma bafalow baa tihiin? War miyeedaan dad caqli iyo cilmi iyo aragti leh oo nool oo bini aadana miyeedaan ahayn? Ninka weynee garh kale intuu halkaas soo fadhiista odhanaya inantaasi waa dhilo naqdalay ku kortaye, maxaa inan kuu geeyey? Maxaa inan kuu geeyey? Maxaa inan caydeeda kuu geeyey? War haddaad Jabuuti xolaa, haddaad Jabuuti xumaan u qabto oo adiga ay Jabuuti ku xumaysay, adeer, ummadda reer Jabuuti ha salfanin. War ummaddan ummad la isku diri karama. Inanka reer Jabuuti markuu hadlayo isaguna wuxuu odhanayaa macaalan bay leeyihiin, cid baa taqaana. War adeer, adiguna waad qaldan tahay, adna waad qaldan tahay, because horta wax runta idiin sheegaad weydeen labadiinuba, wax runta idiin sheegaad weydeen labadiinuba, wax runta idiin sheegaad weydeen. War calankanaad ka hadlaysaan waan idinku kala horreeye taaka labadiinaba baallahan idinka rifayaae. Calankanaad ku horraynaysaan ee Somaliland calan male, Somaliland sidan weeye, Somaliland kan weeye, Somaliland sidan weeye. Waryaahe, Somaliland calan way leedahay, Somaliland ictiraaf way haysataa. Somaliland cid adduunkan Ilaahay ay u baahan tahay ma jirto. Waa inaad naftaada u sheegtaa oo aad caqligaaga u sheegtaa Somaliland adiga waxay ku hoos joogtaa inay tahay walaalnimo iyo jacayl ay ku jecel yihiin. Ee sidaanu ummadba meel isaga xidhnay baanu Jabuuti meel iskaga xidhanayn haddaanu dad xunxun nahay oo Jabuuti aanu xumaan u qabno. Ee horta naga joojiya edaabdarradan iyo dhaqan xumadan iyo baastarnimadan aad maalin walba la soo taagantihiin aad leedihiin ee Somaliland calan ma leh, Somaliland sidan weeye, Somaliland dad dhintay weeye, Somaliland kan weeye. Joojiya. Waxa weeye Somaliland iyo dadka reer Jabuuti waa dad walaala ah, waa dad aan la kala saari karin, waa dad mida weeyaan. Inan kale Ciisaha Somaliland joogaa la gumaystaayo, halkaad ku aragtay Ciise Somaliland joogaa la gumaysto? Xaggaad se ku aragtay Ciise la gumaysto? Su-aasha adaa jawaabteeda soo bixin. Walaalkayow, Ciise Jabuuti joogana lama gumaysto, Ciise Somaliland joogana lama gumaysto, Ciise Etoobiya joogana lama gumaysto. Taas waad ku gardarantay. Waa kicin weeye, waa kicin shacab weeye, waa isku dir bulsho weeyaan, waa edab darra weeyaan. Adna waxaan ku leeyahay hadallada noocaasa qofka adeegsanayo adeerow ka fogow. Waxaan u soo gudbayaa hablaha reer Jabuuti waa gob, waa hablo nasaba, waa hablo sharaf leh, waa hablo cisi leh. Laakiin inamada yaryare dowdarrada ah ee xayawaanada ah ee aan caqliga lahayn ee jaahiliinta ah ee aan guri dhaqanle ku soo korin ee aan guri dhaqanle aan ku barbaarin ayaa inta ragga isku doontaan dabadeetana hablacaaya. Nin nasabyadla inan macaayo. Anaa Jabuuti joogay. Jabuuti guri dhilla kuma yaal. Jabuuti meel hablo Soomaaliyeed kalaaba ka furteen kuma yaallo. Jabuuti meel lagu tunto oo loo yaqaano meesha tumashada kuma taallo. Waa meesha ugu diinta badan, waa meesha ugu tabliiqiga badan maanta Jabuuti. Gidaar kasto aad ka soo laabato Jabuuti waxaa maraya culimo, wadaado, diin, dhaqan iyo karaamo. Jabuuti meel maanta hablaheeda lagu tilmaamo waxaa ma geydo, hablaha reer Jabuutina ma geeyaan. Waxaa la yidhi gabadh baa waxay tiri Jabuuti dimis baa yaallo, kan baa yaalla. Walaal, Jabuutis, Jabuuti walaal, dhulka qayb baa bada oo la aasay. Marka baddu way howlo badanta, waa laga shaqeeya, 24/7 baa laga shaqeeyaa. Jabuuti waa dhul qurux badan, waa dhul karaamo leh. Been baad Jabuuti ka sheegtay gabadhii sheegaysay. Laamiyada Jabuuti ku yaalla Yurub kuma yaallaan, quruxda Jabuuti ku taalla adduunka kuma taallo. Meel meel yar way jirtaayo qasabadi ka jabto oo diimisa, markiiba waa la qabtaa, waa la xidhaa, shaqaalay leedahay.
Cay ma geedo Jabuuti. Jabuuti cay ma geedo. Anigu Jabuuti in la caayo waxaan u arkaa edab daro, qalad baan u arkaa. Somaliland iyo Jabuuti dadka degan waa dad mid ah, waa dad walaalo ah, waa dad aan la kala saari karin. Jabuuti meelaha xunxun baad ka marteen, dhulka wanaagsan maxaad u tegi weydeen? Inaad idinku wada bullaacad midhan tihiin, inaad idinku wada bullaacad midhan tihiin. Dhulka xunxun ee Jabuuti maxaa idin tusay ee dhulka wan wanaagsan idiin diiday? Maxaad u tegi weydeen Finis? Maxaad u tegi weydeen Guudka? Maxaad u tegi weydeen xaafadda Gabood ah iyo Gaboodo? Maxaad u mari weydeen? Maxaad gurigaa ra'iisul wasaaraha iyo xeebtaa ee baddaas ee Siista iyo dhulka maxaad u tegi weydeen? Angeele maxaad u tegi weydeen oo xaafadda Angeele iyo dhulka maxaad u mari weydeen? Maxaa idin waalay? Maxaa dadka war maxaa dadka ugu beenta uga sheegtaan? Jabuuti keliya waxaa idinku filan wasaaradda warfaafinta ee Jabuuti barxadda ka horreyso keliya ayaan adduunka meel loo dhigaaba jirin, meel loo dhigaaba aanay jirinba. Dadka Jabuuti waa dad nasaba, waa dad walaalnimo leh, waa dad gacalnimo leh, waa dad xigaa leh, waa dad xididnimo yaqaana. Dadka reer Jabuuti, hablaha reer Jabuuti waa gob weeye. Soomaad fahmin? Waa hablo wax wada bartay, waa hablo wada mutacalimiina. Maanta Yurub runtaan idiin sheegayaa, meel kastaba cidda idin hagtaa waa reer Jabuuti. Na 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 Jabuuti, Jabuuti, Jabuuti. Haye, Jabuuti jaamacad male miya? Siistaa dhinaceeda waddadaas siistaa loo soo maro. Waryahe, jaamacaddu marka faaraxaad laga baxo ee toos loo qaado ee aan la gaadhin, ii sheegeen sawta halkaa ku taalla ee xaggana laga imaanta Kaartido, waddada Kaartido laga soo baxo ee xawaalada Daabshil iyo dhulkan lasoo maro, jaamacadda ugu weyne sawta halkaa ku taalla, jaamacadda ugu weyne sawta halkaa ku taalla. Jabuuti jaamacad way leedahay. Yurub maanta anigu maanta Yurub baan jooga, Soomaalidaan garanay. Dee saraakiisha ugu waaweyn aan la tashadaa waa rag reer Jabuutiya. Saraakiisha ugu waaweyn ee maanta aan Yurub la tashado, meel kastoo aan Yurub tagaa, waa rag reer Jabuutiya, waa rag wax bartay, waa rag mutacalimiina. Sidiina ma aha xaasidiin. Anigu Ciise oo inaad nin reer Somalilandna baana, laakiin afxumada aad adiga iyo ragga kula midka ay waddaan marnaba anigu ma ogoli. Jabuuti haddii adiga lowyacadda maalin lagugu dhibay, ma aha inaad Jabuuti u caydo. Maanta waa taa Cabdifataax beeniyey. Shalay baan kugu lahaa, war Ciise ummadda ha ku gafin, ummadda ha ku gafin, ma shalay kugu lahaa. Maanta waa kaa janankaaga ciidamadu lowyacadde. Maanta waa kan imanka anigu halkan aan ku hayo. War ummadda ha cayn ayaan ku lahaa, war ummadda ka xishood. Bal wejiga maanta aad leedahay muxuu yahay naadarow? War anigu niyo cidna uma naxariisto, walaalkay baana naxariis u haynin. Ummad ma jecli in lagu gafo, ummadna ma jecli in lagu kibro, ummadna ma jecli in layska caayo. Maxaa maanta maxaa kaa galabsadaan hablaha reer Jabuuti aad cayda sababay? Maxaa sababay? Waa ceeb weeyaan. Jabuuti iyo Somaliland political bay isku hayaan, iyaga u taalla. Ismaaciil Cumar dee Muuse Bixiye, Ismaaciil Cumar iyaga u taalla, labadoodaba samadaha isula baxaan dee. Laakiin shacabka yaan la kala dilin, shacabka yaan la kala dilin. Shacabku waa shacab mid ah, waa shacab walaala ah, waa shacab aan allahuma salli calaa Maxamed u baahnayn maanta hagardaamo iyo dhibaato. Waxaan caawa doonayaa inaan anigu waxa i gubay niman yar yar oo leh Somaliland calan ma leh, Somaliland sidan ma leh. Somaliland calan way leedahay. Somaliland madaxweyne leedahay, Abba Muuse Biixi Cabdi baba madaxweynaha, ciidamay leedahay, waa qaran, cidna baahi uma qabto Somaliland. Jabuutina waa dowlad. Jabuuti dee hanugu faanina reer Jabuutiyow, hanugu faanina ictiraafka yaree adduunku idin siiyey, hanugu faanina, nagaga xishooda. Oo haddaynaan ictiraafkii aydaan idinku noo diideen, waan walaalayaalow naga xishooda, Ilahay baan idinku dhaarinay, naga xishooda. Waxba idinkama rabne eh, waxbaana ictiraafine eh, bal walaalnimo uun aanu ku wada noolaano. Taas waa ta. Waxaan leeyahay inamada yaryar ee hablaha caayayo, hablaha laga xishoodo.
Inanta Jabuuti joogta waa inanta Somaliland joogta, inanta Somaliland joogta waa inanta Jabuuti joogta. Hablaha laga xishoodo, habluhu ma gayaan cay. Hablaha reer Jabuuti waa gobgobi dhashay, wallaahi waa hablaha adduunka ugu sharafta badan, waa hablaha adduunka ugu karaamada badan, waa hablo intaan ka aqaano akhlaaq iyo cis iyo diin iyo dhaqanba leh. Hablaha reer Jabuuti waa laga xishoodo, yaan la caayin. Waryaadheen, war maanta haddii hableena la caayo, markaasaad igu soo wada yaacaysaan, Injineer Amiirow, inantani waxaasaa la yidhi, inantani sidan baa la yidhi, warkaalay nimanka karbaash, warkaalay nimanka sidan dhe, warka kuwana ma dhul bay ka dhasheen? Kuwana miyaan hablahaygi ahayn? Kuwana hablahan boqorka u ahay miyaan ahayn? Kuwana hablahan aad leedihiin markaa iyaga caydoodu ma xalaal ba? Oo kuwa naceydoodu ma xaaraan ba? Yah, war ma taasaa marka yuhuud laynagu sheegaad samadaa wada gashaan? Injineer Amiirow, hayaay, rogmanay, ma noolin, yuhuud baa laynagu sheegay, haya. Markaasaan anna dee burhka soo qaataa, idhi burhka, qoriga ii soo saar, markaasaan digdig rasaasta igu gur. Inaadeer isma qaawiyaan, adduunka o dhan baa wada qaawan. Habla Ciisow, inaaderow cayda jooji. Ciisow, anigu ma aaminsanin xumaanta aad shacabka ku dhex wadda. Inaaderow jooji. Somaliland baad sidan ku salfanaysaa, qaranka Somaliland baad ceeb ku tahay, qaranka Somaliland baa waxaanaad samaynaysaa ay ceeb ku tahay, annagay ceeb nagu tahay. Anu waan kula hadlay, waan kula hadlay. Inaadarow, hadday kulushahay Berberiba waa kulushahay, Saylacba waa kulushahay, Lowyacadda innagaa le oo xitaa dhakhtar ma leh, oo Lowyacadda waa adiga arkay oo inanteenna maanta umulaysa foolata Lowyacadda Jabuuti baa la keenaa. Intaasiba walaaltinimo inugu filan. Innaga dowladeennii hore, dowladdaa maanta Aabba Muuse waxa inoo qabata maan sheegin. Dowladaheennii hore ifan dhakhtarkii yaraa ee Lowyacaddo way awoodi kari waayeen. War waxaa weeye Ciisow, anugu waxaan u malaynayaa inaad si kale u socotide, ka xishood ummadda, ka xishood. Anugu intaasaan ku leeyahay. Soo maad fahmin? Jabuuti xiniya kaagama baanee, Soomaali weyn iyo Morgan baa xiniya kaaga baahan. Soo maad garanin? Jabuuti cay kaagama baahnee, Soomaaliya qadaad weyn baa cay kaaga baahan, Farmaajo cay kaaga baahan maanta, oo inanku adeerka u ahaa hadli waayey, oo shalay markuu saxeexay DP World Boosaaso uu saxeexay, wuxuu maanta Farmaajo ka hadli kari waayey ereygii ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu lahaa Soomaaliya madaxweynu u yahay, laakiin Soomaaliya ma xukumo. Ereygaasuu qiimo u yeeri kari waayey. Soomaad garan? Ciiso, markaa ummadda kala baxa. Anu waxaan u arkaa dee inaad doonaysa inaad soo shaacbado midha calankaagii dhacaye. Heedhata dee calankaaga inaad dhacay, Somaliland baa calan ku haystay, sidaad inaad isaga soo noqo. Ummadda kala xishood, ummadda kala bax, oo waxaan aad samaynaysaa waa ceeba. Ummadda ka xishood. Anu runtaan kuu sheegaya, aniga Jineer Amiir runsheeg baa la yidhahdaa, cidna naxariis uma inaad haddii calankaaga dhacay oo cidi ku daawan weyday oo aad 200 iyo 300 noqotay, inaan ummadda ha cayn. 10,000 iyo 20,000 ba karaamay kugu daawan jireen, 10,000 iyo 20,000 ba waa ku daawanayaan. Ee karaamadaadi ku noqo oo sharaftaadi ku noqo. Wax runta kuu sheegaad weyda, anu runtaan kuu sheegay anu inaadarkaabaana. Soo maad garanin? Adiga intaasaan kuleeyahay inaad caadi iska dhigo, ummadda ka xishood, oo hablahan naagahan yarara intaad soo urursatay aad gacanta dambe leedahay Jabuuti caaya. War waxaas waa ceeb. Jabuuti niyo inaadarow, Jabuuti waa taad ku noolayd, waa tii fiisaha ku siisay, intaa kaga xishood. Waa tii aad dalkeeda ka dhooftay, waa taad Lowyacdo 7da cisho sidaa u taagnayd. Soomaad garanin? War kaga xishood. Annagu baasaboor casoo Faransiistaanu sidana, Jabuuti waxba nama siiso. Soomaad garanin? Fiisa nama siiso, kama qaadano. Baasaboorkaygaanu kaga degnaa, waanu kaga dhaafnaa. Jabuuti Etoobiyaanu ka degnaa, Dubay baanu ka degnaa, Dubay to Hargeysaanu ka degnaa. Soomaad garanin? Wax ay aniga maanta ii haysaa Jabuuti ma jirto, laakiin mudaradaan necaba anigu, mudarada ayaan anugu necaba. Waa ceeb caleeg. Ummadda ha laga xishoodo, ummadda ha laga xishoodo, hubka ha la dhigo. Adiga iyo Xasan, Xasan waa la hadlay video. Somaliland baad u dhalatay mise Jabuuti?
Walaa, asal dhalad Burco, Somaliland.
Waan garta. Sidaad u aragtaa nimada yarar dadka xumaanta ka dhex abuuraya?
Walaalo, ma fiicnayn dadka xumaan laga dhex abuuro. Dadku waa walaalo, qof kastana qadiyadiisa inuu goonidiisa u haystaa fiican. Waxaa tahay inaad ahaatid dadka kale. Walaalo, inaad wax ka sheegtid ma fiicno. Qofkii kusoo xadgudba Somaliland darnimadaada inaad wax ka sheegtid baa wanaagsan.
Soo qabanaya Ciisiisu. Haye.
Ma garat? Qof wadan in lagu xadgudbo, in Jabuuti la caayo, in waxa qofkii haddad iminka sidaas mo Soomaaliya oo kale hadday iminka kusoo gudubto qarannimadeena, wax waa laga sheegayaa, laakiin Qofkii oo Jabuuti oo kale badanaa inaguma soo xadgudbaan iyagu dadka Jabuuti. Waxaan leeyahay la amaan geliyo. Hadday qarannimadeena meel kaga dhacaan, jawaabtooda waa la siinayaa.
Waa la siinayaa baa tiri aduu marka afraxa marka xageed ku baratay?
War way khaldeena, qaar baa ila degan.
Ya.
Inan guriga ila degan ba waa la siinayaa walaale, hayse iga raaliho, maxaa tiri? Waa la siinayaa.
Haa, anigu waan ka xanaaqa qadaadweynta, aad baan u neceba.
Walaalo, inkastoo ay de inan ila degantaana waan waxba ka odhan karin, laakiin adigu laabteenaynu ku haysanaynaa, jacayl iyo nacayb toona mahayn.
Ma miyaad ka baqaysaa marka hadday kula degantay qadiyadaada? Miyaad ka baqaysaa?
Caawa.
Qadada ii soo karinaysa walaa, maanta waxaan ka baqay inaan ku qada beera goobta. Naayaa miskee nagala tag, sheeko ma jidhada kugu dhacday taa commentiga soo qoraysa waa mid xanuuna.
Miski miya gabadhii? Waa gabadha Cali Uraaye.
Wallahi waa gabadh Cali Uraaye, xabsi baa lagu xukumi doonaa hal sana ayana.
Cali Uraaye miyaa taqaanaa? Dowladdii hore siiyaayaa xidha Cali Uraaye.
Aabo Muuse Biixi magaaladu kaga xaaro waa kii xidhay aabe.
Dee imanka dowladdii weli dowladda Abu Musane ma xidhin, marka waa gabadha Cali Uraaye weeyaan.
Wallahi waa gabadha Cali Uraaye, car Hargeysa tag. Maxaad haysaa walaalo? Ka waran Somaliland darnimadeena? Horta hawl fiican baad inoo haysaa, maasha Allah, waan ku taageersanahay walaalo, dadka kuma xadgudubtid laakiin
In armay ninkaa ninkaa Ciise iyo nin yaroo Xasan la yidhahdaa edeb daro soo celiyo. Labadaa nin baan doonaya midna kama ha ma raacayno Soomaaliya
War walaal, balooksi qofka wanaagna ayaan kugu daawan, xumaana ayaan kugu daawan.
Cali Uraaye waa laii soo daayay.
Miski waa gabadh xaraabaa walaalo, waa naagta ma jidhada ugu qalqaalisan aan ugu taageersanahay.
Anigu waan aqaanaayoo waa ina yaroo iska miskiina, laakiin Saynab inaad araadi aad baan kuu salaamay. Ayaan Ibrahim, war walaal waxaan doonayaa war walaal war heedhe inan Asma Ibrahim, inantii Asma Ibrahim yaa arkay?
Wayna jeceshay walaalo, waynantaas waxay tiri mayga
Inan baa halkan fareen ila ahayd aad u qaaliya oo Doctor Asma Ibrahim loola jiray. Inanta xagee ku dambeysay?
Walaa malaa baloog baad saartay adigoo cadhaysan habeen qadaadi weynta la inay.
May, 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 waa Somaliland darad dhaba bay ahayd inantaas iyo ma ahayn hablaha magacyada soo belbedesha maaha.
Waan gartay, maasha Allah walaalo, hawl fiican baad qaranka u haysaa, halkaa kasii wad, madaxweynaha shanta sane dambe soo socotaa tahay.
Amiir nuclear loogu dhiibay.
Dee haa, Dee haa, waa waxaan imanka madaxweynaha imanka Jabuuti in la maago oo
Waxaan odhanaynaa aaba Amiir nuclear ha noola.
Haa, waka allah markaasa aaba Amiir nuclearow, aaba khabar sanaaco
Inaan isbarto
Waliya Bile waliya bile walaase lagu taageersay, waanu dagaalanaa, waa Amiir nuclear haddiina laga taabto.
yaa. Dee nuclearka imanka Ciisaha imanka Ciisaha waxaan ku war laba gantaal baan kuu dhiibaya.
Waa shanta sane dambe. Ina Maxamed Faaraxow, Ina Maxamed Faaraxow, shanta sannadood ugu dambeysay si soo sharax walaalo.
Haa walaal. Wallahi billahi tallahi waabay garanaysaa ina Maxamed Faarax.
Waan ku garanayaa ina Maxamed Faarax, ina Dhaaki xagaan ku garanay, isku xaafad baynu ahaan walaale.
Yow naa Nacam. Inaan mashaa baan kuu shuba mise xabad nuclearaan kuu ridaa?
Walaa nuclear ha igu ridan, anigu inanti macaamiishaana jaarkaan ah.
Soo dhawow, soo dhawow.
Waad mahadsantay walaa, halkaa hawsha kasii wad. Marmar baad yara duqaysaa Nicimo Joker iyo dadkaas. Nicimo Jokerna waa adiga iska dhaafay habeenkaas uma yara cadhoodaad Nicimo Joker duqaysay, laakiin wallahi waan ku taageersanay, hawl qurux badan baad haysaa.
Naca jirkii injineer Amiir ahaa, injineer Cabdiraxmaan waar haa, injineer Cabdiraxmaan. De adigu injineerka farjaynaha tahay, laakiin anigu injineerka over the world nuclear baan ahay. Taase waay adiga iyo anigu aynu kala nahay. Aad baan kuu salaamaya adiguna injineer.
Qadaadweynta walaala hal fariin baan meeshan uga diraya walaalo. Meesha laydinkama baahna, dad reer Somaliland ku wada hadlaya, orodoo layfafkiina gala walaalo, inanka uga
Walaal nuclear Xasan Karoon, soo dhawow kus. Annagu reer Jabuuti in la caayo ma ogolin. Annagu reer Jabuuti baanu wada degannahay. Faransiiska annagu qadaad weyn ma wada deganin.
Cabdilaahi Maxamed oo walaalo, adigu ceeb u dhimo, orodoo layfafka qadaadweynta ku hadlayaan gal oo dadka duriyadda ka dhex bax kugu dhacday.
Caawa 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 waxaan hayaa qarxiskii adduunka u weynaa baan hayaa. Waxaan caawa idin tusayaa dad
Imise filim soo galaya?
Imisada filimku soo galayaa?
dad calanka Dad calanka Somaliland, dad calanka Somaliland u ooya markay aniga ila joogaan, markay meelaha kala joogaanna siday u caayayaan iyo siday madaxda u caayayaan iyo sida reeraha u caayayaan.
Imisada?
Walaalo, Qofkaasi qof la sheegaba maaha, waa qof
Ilaahay yaab idin keenaya.
Waa sheegad.
laba wajiila walaalo, qof laba wajiila wey, waa ku shubo fadlan lacag ku shubo.
Waay baada Khayr, aad baan ku salaamaya inaader.
Qadaad weyn dooni mayno walaal. Sakariye Suldaan meesha ha iskaga baxaan. Wuxuu horta indha adaga wallaahi reerkaa reer ka bilaa dhiigsan.
Wallahi maanta afkayga wallahi maanta Wallahi billahi, wallahi billahi, maanta afkayga baad ku hadlaysaa, Ilaahay bay igu dareera.
layfaynu inagu ku jirnuun bay soo hor fadhiyaan. Waa bilaa dhiig walaalo, orodoo layfafkiina gala, layfafkiina gala.
Nacalaa tijeedkiina iyo soo jeedkiina iyo sambaladiina iyo sundhuladiina iyo bandaladiina iyo qambaladiina iyo gumbaladiina iyo karyaradiina iyo dhungoladiina iyo barkinadiina iyo qadaad weyntaad ahaydeenba yaa oo kaas.
Waryaa walaale, heestii noo qaad.
Heestii qadaadweynta nuugu tuur wala.
Qadaad
Telefoonkaa saaran ee reer Somaliland.
Qadaad weyn baan la yaabo, waxay qarisaan la yaabay, qiiqaa baxayaan la yaabay, cambuulo qiiqdaan la yaabay, quq iyo naqas baan la yaabay.
Ninkada qubataan la Yaabay.
Qadaad weyn baan la yaabay, waqadaad weyniyo qadaad weyney, qadaad weyn Allah markay qaadeen ninkada qubaysaay qadaad weyn, ha markay qaadeen qalabka ruuxaysaay qadaad weyn, hey markay qaadeen qarqarka dhigaysay qadaad weyn.
Ninkada qubaysaay. Qaar baa heestooda ku faraxsan oo daawanaya. Anigu wallaahi haddaan arko meel Somaliland lagu caayayo waan ka baxaa, daqiiqad maba daawan karo. Iyagu way fadhiyaan ilaa iyo inankaasi layfka ka faco, wayna soo hor fadhiyaan. Waar orado xishooda, layfafkiina gala. Meel reer Somaliland lagu caayaa la taga ama meel idinka laydinku caayaa lasoo dhex fadhiistaa. Waxaan horta maxay ahaayeen?
Bedeluu.
Sugsa af carabigaan aqaanaaye, mudawac mudawac xayawaan, adiga iyadaaba xayawaana yaa ibnu dameer, anuu af carabiga oo naqala nin carabaana anugu.
Waryaa inaadeer, su'aal baan weydiinaya.
War waa inanta laada, inantana waa inan reer Somaliland oo reer Hargeysa ay.
Igu dhib.
Walaal, salaamu calaykum, Injineer Amiiro.
Wacalaykum assalaam walaale, ma fiicantahay? Jineer nuclearona ku dartee.
Injineer, xalay talo dhowr jeer baad tiri soo qabo, khadka iga xumaaye. Maxaad haysaa warka keen? Maxaa inoo kala dumay?
Walaal, adigu ma inan majarteenaa tahay?
War maya, majeertan maxaa iga dhiga naagi saaqolaan dheeraa baanade yaanaan kuwa abtirsan
May, inaadan Majeerteen baa tahay, majarteeyaad ka tahay mise Majeerteen baa ku dhalay?
War walaa inaanay dhalin, iska dhal baan oo habara wala.
Haddaama ninkaagaa markaa majarteena.
Isaguna waa ceeriya.
Isaguna waa Habar Yoonis.
Ceeryaana boqortooyada Habar Yunis, sax. Marka inaadan xaggaad afkan ka afkooda marka ma Boosaasaad mar yara tagtay Garowe? Aad baasaboor ka doon.
Walaa inan baa nala degan, inan baa nala degan.
War walaa inaanan arkinba Hargeysa oo dhinaca ma dhaafin.
Oo haddaa maxaa idin waalay afkiina idinka kaxeeye durdaba afka aldaaroodiya idin geeyey?
War walaa Daaroodiye maba arki karo oo adduunkan ugu necebay, laakiin maba ku hadlay dee isaaq ma lahan laandheeran ku hadlay, maad fahmin.
Daaroodiyo. Wallaahi bilaahi afkii sax ahaa ee Majeerteen baad ku hadlaysaa.
Walaalo, inan baa nala deganoo laba hablood baa nala deganoo walaalaa, labada hablood baa qadada noogu soo tuurtuuro.
Najuub Najuubtaa iyo gabadhaa Cali uraayo bal ma soo qabtaa? Waa asal isku cod baad noqonaysaa.
War
Gabadha Cali uraayo waxay ku hadashaa baayo calaama kugu dhacday naga daa.
Walaa inu qofka markuu hadlo hadalkiisa iyagoo dhacbaa ku jirta, ma dhacba hadalkayga ku jirta, caadi baan hadlayaaye.
Imika inantaa Najuum waa inan Majarteena.
Haye.
Ninkeeduna waa nin barjarteena. Dee imika idinku
Barjeerteen waxay walaalo.
Barjeerteen waxay
Dee Yaa.
Barjeerteen waxay walaa.
Barjeerteen ma taqaanaan?
Ma naqaano.
Maya, maya. Bishika.
War ma jeerteenka oo shalay baan bartay markaan Turki yimid, haye.
Anaa Saad Xamse Hadaari wiil shidan.
Naarooda Cabdiraxmaan walaa orda lifeka daaroodiya galka dee.
May, hablaha daar may ar daaroodka ii daaya, daaroodka ii daaya, hablaha daarood ii daaya, hablaha Majeerteen.
Waxay tiri
May, hablaha Majeerteen, hablaha Majeerteen waa boqortooye weeye, hablaha Majeerteen.
Naada inamadeena guursanayo xeradaa lasoo gelinaya, daaye daaye.
War marka
Kuwe?
Dee inamadeena reer Somaliland.
saan ugu dhisnaa inamadeena nagama badne.
Baasaboorka Somaliland Baasaboorka Somaliland ha qaataana daaye.
Kuweedii?
Dee ma jidhada hablahoodu inamadooda, laakiin naga ilaali.
May, anugu inan barjarteenan guursadaa. Nin baa xalay igu uri dagaalkaad naga dasid Jineer Amiro, inan barjarteenaanu ku siinaynaa.
Barjeerteenku waxay walaalo.
Barjeerteenku waa baliga
Dee barjeerteenku waa bar Maxamuud iyo bar Cismaan iyo bar miyaadaan barjarteen miyaadaan aqoonin?
War ma naqaanada, annagu waan yaryarnay soo ma aha.
Laa ilaaha ila Allah, weli maydaan indha waaweyn maydaan yeelan.
Dhaafnaba de intan yare qabiilada intan baaban shalay baranay be.
Puntland ma taqaanaan dadka dega?
Maya, Puntland halkay ku taala? Garowe soo ka aaba iskale, aabaa le Garowe.
Aba Muuse ma taliyo.
Maaha Puntland.
Aabbaa nagu yiri Garowe idinkaale, intaas maanu ka naqaanaa hadalka.
Inantaa yar Hargeysa ma joogtaan mise Burcaad joogtaan idinku?
Annagu waa waxaan joognaa
Ustariya.
Ma Ustaridan dhow?
Haa.
Ha, oo deriskaygaa tihiin.
Deriskaagaan noolaayna Maxamed Faaraxow.
Walaalahana waanu nahay.
Maasha Allah, may waabad garanaysaan, waan idin soo dhaweynayaa.
Ilaahay waxaan kuu gaarsiin karaa, waan kuu sii wadi karaa, laakiin waxba kusii fogaan maayo.
Walaal, waa iska caadi, anigu waxaa ma dhegeysta because dadka xanuunsanaya isqariya moogta, laakiin de anigu Injineer Amiir Nuclear baan ahayo. Aaba Muuse horta bushaara saaka uu ila soo hadlay Aaba Muuse.
Hay, dharkii iidda ma noo soo dirayaa?
Idinka soo diray.
Koofiyadda wayta Aaba Muuse U iibiye koofiyadda iyo shaarka.
Inaadeer maalin dhawt waxaan kaliya laaba qasmo ka tiri anigii carruurtaba Muusana ciidsiina maalin leyl baan anigii odayga ku daawan noqosalkaa naga dhama.
De ma beenteeba Aaba Muuse dharka ciidda aniga carruurta isagaa noo soo diraye.
Annagoo Aaba Muuse uu noo ballan qaaday xaqaliidkee.
De mayl anigu imanka baryahan kan aan xidhanay saaka isaga waa kuwii shalay aan soo iibsaday weeyaane. Aaba Muuse lacagtii daradii soo diray weeyaan, Ilaahay ha daayey.
Ilaahay hadda
Aabe Ilaahay ha daayo, wallaahi aniga waa aabahay, Ilaahay ha daayo, waan taageersanay aabe, waa nin adag weeye madaxweyne.
Laakiin saaka Saaka uu ila soo hadlay.
Haye.
Saaka uu ila soo hadlay, wuu salaamay, dabadeetana Allah laa ilaaha illa. Horta dee maanta farxad baan riyaaqaya. Markaasuu wuxuu igu dhaha, "Aabo, ma fiican tahay?" Injineer Amiir Nuclear, wasiirka nuclearka, difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa wuxuu iigu bushaareeyey inaan laygu soo dhaweynayo madaxtooyada, in laiga diyaariyey guri madaxtooyada dhexdeeda, inaan madaxtooyada degayo, inaan halkaa ka howlgelayo labada bilood, bisha iyo afartanka, bisha iyo 20-ka iyo shanta cisho aan joogo Somaliland. Wuxuu Aaba Muuse kaloo saaka iigu bushaareeyey inaan shaqo gelayo oo aanan maalin fadhiisanayn nimankan dalka tago.
Madaxweynaha waxaa tahay madaxweynaha 5ta sane dambe soo socotaa tahay, waa ku taageersanahay.
Marka waxaan ka howlgelayaa dhammaan dalka Jamhuuriyadda nin nuna tahay saad.
War waa qadaadweynta maad iska baloogtid walaal, damiirkaagu wanaagsana.
Qadaadweynta.
Walahi iska baloog horta taa Rooda la yidhaahda
Gabadha Cali Urayay, gabadha Cali Uraye, anigu waxaan kuu
Gabadha Cali Uraaye inoo daaya, gabadha Cali Uraaye iska
anigu been ma sheego, gabadha Cali Uraye waa boqortooye. Anigu been ma sheego, ereygan sheegana waa run. Wallahi najume wala nin xumeeye, adduunka ninka ugu fiican baan ahay. Adduunka walaalkaad ugu jeceshahay halkaa leefka soo galay aad ku ixtiraamay, aad ixtiraamtaana. Anu dee hablaa ma xagxagto.
Haa, inaad
Magasaaka hablii reer Jabuutiye dhilooyinka lagu sheegayay baa iga cadhaysiiyey, markaasaa madaxu i xanuunayba, markaasaa gebigaygu
Hablaha reer Jabuutiyaan lacaayin waa wax
nasab weeye hablaha reer Jabuuti, wallaahi bilaahi waa hablo nasaba. Hablaha dadka reer Jabuuti oo dhan baa nasaba. Waan anigu imika dee Jabuuti sida aan u bartayba layga kari maayo.
May waa dad wanaagsan Wallaahi dad wanaagsan oo aan dadka ku mashquulin.
Jabuuti sidaan u bartay. Gob ah oo xariir ah oo ixtiraam iyo akhlaaq la wey maha wallahi in la caayo reer Jabuuti.
Dadka kaliya ee Soomaali ugu nadiifsan waa dadka reer Jabuuti.
Wallaahi Dadka reer Jabuuti waa dad aad u wanaagsan. Weliba anigu waxaanu isku sii baranay qurbahaanu aad isugu sii baranay.
Naagta Cali Uraaye ku faraxsan miskita Cali Uraaye may beebi ku lahaa.
Waryaa inaadeer waxaad iiga sheekaysaa Injineer Amiiro.
Hee, ayaan Cali Barre, hee walaan.
Walaale, waxaad iiga sheekaysaa xalay toole waxaan daawanaya lifekaaga, nin yidhi waan laynaynaa le oo le diyaaradaanu leenay.
Dee ninkaa waanu ballannayoo, ninkaa waanu ballannay. Marka dee nin iska hadlay, wuxuu yihi maduuc dayab, mawduuc dayib buu yidhi, mawduuc dayib. Walaal, dabadaada intaad walaal adigu mawduuc dayibka mawduuc waxba kaama gelin dayibadiisi iyo axsanadiisii. Walaal, adigu eeg dabadaada, ma aragtay dabadaada markaad soo fadhiisanaysa gacan saar, haddii kale nuclear ba kaaga dhici dee ilaa iyo sababka ku kala gooya.
Saa lagu raadin doonaa ku dheh.
Wallaahi in la iskaa weydiin.
Rooda.
Markaad aniga ii imanaysaan idinkoo qadadweyney idinkoo ad adag oo isu soo xidhxidhay oo isu soo ilaaliya waa inaad ii timaadaan.
Rooda naagta la yidhaahdo hala ha kugu dhacdee. Roodaay walaala meesha Rooday walaal, waad indha adagtee, meesha ka bax, maadaa lagula hadlayaa.
Reer Jabuuti waa gob, reer Somaliland waa
Cuqdad laan.
Walaal, adiga waxba kaama gelin reer Jabuuti iyo reer Somaliland shaqadaada maaha.
War waa Rooda iska baloog. Rooda iska baloog, Rooda balbaloog walaa, waa naag xanuunsanaysa, meesha kusoo dayna way ku xaarxaartay, waa la daayay.
Maya. Waqtigaa laga qaadaa, maxaad ka bilowgi? Waqtigaa laga qaadaa.
War maya.
Sida ii daawanayso.
Maya. Samuuradda hala dhacday daa.
Jir aan xishoon iyo hablo lo waar kontojirka aniga ma hebel ba kontojir, kelmadda kontojirka anaa soo saaree. Kelmadda kontojirka ninka soo saaray waa aniga. Wallaahi iyo bilaahi, ar maxaan cilmi idin baray.
Hablo nolosha ka dhacay kulahaa oo walaal, maadaa nolosha naga riday, adaa nolosha ka dhaco, adaa 40 jirana daawanaya nagu faraxsan.
Bidaar. Bidaar. Bedeluu badii dab lama shidin. Ha, bidaar dabadii dab lama shidin bay tiri. Mar siduu kaaga dhoofay allahaa, odaygii yaraa bidaarta lahaa ee habeenkii kula joogay uu kaa dhoofay ee Nasteexo Cawiley.
Way kugu khaldaysaa walaal, iska raali ku dheh.
Wallahi inantaasi saaka walaal waan ka xumahay walaal, bidaar dabadii dab lama shidin bay tiri. Wallahi waa erey weyn, bidaar dabadii dab lama shidin. Bidaar dabadii dab lama shidin.
Hahee, qaar dhan baa kugu faraxsanaad waxa ma ogide.
Maya, aniga maaha, iyada oday yaroo bidaar loo habeen aan soo qabtay ay wada joogeen ay lahayd waa odaygayga yaroo cusub bay lahayd moogti. Markaa waxay tiri bidaar dabadii dab lama shidin. Amiri soo qaba Najuumay, baxoo soo laaba, waan kusoo qabanayaa walaal. Waayo waxaan idin weydiiyey.
Haa walaal, dadkaa kala soo qabo, waan taageersanahay.
Aad baad u mahadsan tihiin.
Halkaana kasii wad walaalo barnaamijka.
Malikatul fardusul Switzerland. Walaal, magacaaga waa maxay?
Oh my God.
Malikatu Rosalinda miyaa walaalo?
Haye walaalo.
Waa Malikatu Rosalinda, Malikatu Switzerland. Ilaahow khayr ka dhig manadu magac adaga.
Haye walaalo.
War waa boqoradii Switzerland. Switzerland horta waa aqoonsan Soomaaliya ma maqashay?
Ee Samiira walaalo, Allah bidaartayda adduunka diririririririr marka koofiya tuuro, Allah timaha uba beero, waxaa uba daaro, wifiiga u taago ee naagahan ku kale waan ku
Isla sidaas xitaa la iska jiiri maayo. Alle Ciise walaalo, waan ku salaamaynaa, dadka kala soo qabo.
Naana garanaysa xabad ugu tuur.
Waay gabadha Cali Waraaye. Yaad haystaan.
Aad baan kuu salaamaynaa walaalo, halkaa kasii wad, sidaa u daar, dadkan ha kugu faraxsanaadaan, ha ku daawadaan. Waxaan leenahay sida laydin caashidaya daawada un baan ku leenahay anu intana.
Waan kusoo qaba. Aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin.
Hay baba.
Okay, inanta hablaha ma jirteen, inanta ugu fiican ba waxaan halkan ka salaamaya dumaashaday Sonariisa. Aad baan u salaamaya meel kasta ay joogtaba. Waxaan u maleynayaa afar wiil baa dhashay dumaashaday. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam Amiiro, seetaa walaal?
Foolxuma ii waran, inanta ugu foosha xun adduunka.
Abuu, waa kuu fiicanay, seetaa?
Abay, aad baan u fiicanay, warkaa keen.
Amiiro walaal, waan kuu fiicanaa, ma garata?
Haye, maanta nama odaygii baa ku yimi caawa.
Dacwo.
Maanta sibaad u hadal adag u hadal ya.
Maya walaahi, naagahaas hadeertaan baxay baa iga xanaajiyey, ma garata?
Nama odaygii baa ku yimi, naagaha cadhadooda ka badan waxaan xalay odhan ma soo jeeday ya.
Maya wallaahi, waxaan ku yidhi.
Walla badana dhaarawan ku bal soco waaye.
Amiiro, Amiiro, horta abuu, horta wiil walaalkayaa tahay, ma garad?
Naaba waxa noodhe bowa noo dheh, maxaa kaa qaldan horta?
Warbow iyo baay iyo walaal waa isku mid waxaasoo dhan.
Munay, waan ku biloogaya adiga because calankii xumaaye, maradii xumeyd, qulinkaad baad soo dhigtay. Haye, taan aniga biloogay.
Dayo war heedhe, waxaan ku gabdhaha iska daayo.
Wallaahi billahi waan biloogaya anuu qofka calanka Soomaaliya soo dhiga, fucking hell.
Waryaa Bidaarow.
Hee.
In adeero, horta hore marmar baa moogta wax adduun isku qastaa.
Waan ogahay.
De waa ogtahay, moogtahay, waa intaasna ceebtaada maahana, waa caadadaada.
Waa markaa nuclearka doonaya inaan safeeye wad.
Marka naagihii hadda baxay oo labadii qowsaar oo marna lahaa ninbaa aniga ninkaygaa ku daawanayna kulahaa, ee marna kulahaa ciyaal baa noomaanaan qaangaarin, ee waxay ku hadlayeen iyo wax kalaba kala garanayn. Waxaan u sheegayaa inay micnihii dadkaana kugu faraxsan, dadkaana ku daawanayaan ay ku dhahaan waa khalad, ma fahantay? Dee Soomaali oo dhanna haddii ay ku daawadaan iyo haddii kaleba ayaga wax uga xiran ma jirto, ma fahantay? Dadka asxaab baa la tahay.
Axmed Saqajaan, Axmed Nuur Saqajaan waa haye wad, waa kii waa bilaabay Saqajaan kaanu saaxiibka hayne.
Dee marka inay dadka kugu diraan oo marna Majeerteen afka kuu geliyaan, marna Daarood afka kuu geliyaan waa khalad, ma garat? Anaa hadda halkaa intaan soo fadhiisto Somaliland ma cayn kara, waxna kama sheegaya, ma garat?
Haye, maya, ma jirtin de lama caya, ma jirtin, waa madax, waa nin laadaaba ka dhashay oo gabadha Caluur ayaaba ka dhalatay naa kutuf baayo.
Caluuraay gabadha la dhaho, ma gabadhaan hadda ma soo hadlaysaa?
Caluuraya ninaa u aqoon jira naag miyaa soo
Ma Cali Uraaye ma taqaanid?
Marka anigu calankayaga Calankiina.
Na waa kan. Na waa kan Cali Uraaye imika, Cali Uraaye iminkan ku daaraya. Hayaay, haddaanad maryaha iskaga kaajir maanta.
Axmed Nuurow, Axmed Nuur, ninkaynaan faqash.
Maxamed Awleefaan ku jira, in yaraan kugu soo celiyo walaal. Mujaahid, in yaraan kugu soo celiyo.
Allaadiya faqash ba dhalay.
Halo. Way.
Bidaarow.
Eh.
Bidaarow, meesha waxaad ka daysaa cayaarta, ma garat? Naagahana eyda macallaa ku yaal horta naalmadii naagood hadda baxay way dhegaysanayaan ayaaya. Ma jarteen aqoon idinkagama baahna, Daarood aqoon idinkagama baahna. Marka waxaan idin dhihi lahaa dadka idinkoon aqoon ina afka la gashaan. Aabba Muusena Garowe ma haystay, Aabba Muuse meeshu ka taliya waa taqaanaane, meeshiina isaga ekaado, iska nasta.
Hay, Cali Uraaye ma doonaysaa?
Caluuraa dabnima soo naag.
Adoo Cali Uraaye ma doonaysaa?
Waxaan urayaana dhaaf yuu yaa.
Wallahi waa kaasi daawo. Waa kale daawo Cali Uraaye.
Alo uraayo macalinka maxaa waaye waxa
Adigu dhegeyso. Ka cabso ninka Cali.
Waa orgi ka caana suuqa magaalada Hargeysa ilaa haatana laba huba inuu soo baxsaday iyo inuu xor ku joogo suuqa kadib markii xukuumadda
Alla Cali uraayo ma waxaana ariga.
Orgi ay urtiisu qaadayso qofka u jira 20 tallaabo. Qooqa iyo dhibisaydhkuna waa waxa sababay qarmuunka xaddigaa leh, isagoo Cali adhi iyo xoolo midna aan qareenu ahayn, waana gooni daaq bahaluhu ay ka qayliyeen, isagoo habeenba luuq madow dhiga dhuuca bulbushale oo ah kan qarmuunkiisu qadaad gooyey dad iyo bahalba. Qunyar socodkan tallaabada iyo qoobabka aad moodo kuwii fardaha geesaha gaamuray intaba Cali waxa uu dheergiirka uu iska kiciyo marka uu maago dagaal, waxaanu kama ka soo gelin garaacista dadka, riditaanka iyo gaadista. Sidoo kalena mararka qaarkood waxa uu Hargeysa, gaar ahaan suuqa dowlaha suuqa magaalada Hargeysa oo cabasho ka muujiyey sanadkii
Cali uraayo Hargeysa miyuu jooga? Cali uraayo intaa idinka fakarnay waa xiraysaa haddaa rabtaa.
sababtay in orgagani islamarkaasi
Cali Uraaye waa ninkaas, waa ninkaa khatarta weeyaan.
Ma la xira Cali uraayo, ma la xira?
Ay codsanayaan in orgigani lagu
War ma Aaba Muusa xiray?
Gacan ka jibiyey
Alla Samiira, Samiira waa imtixaan. Cali uraaye waa ku salaadha, waa ku salaadha bo Cali uraaye.
Haddaa gabadha Cali Uraaye.
Marka gabadha bo Hargeysay joogtaa.
May waata miski meela gabadha Cali Uraaye.
Miski, miski wariyaa gabadha daa miski luula gabadha ku maraysa miyaa balaayo?
Ha, waa gabadha Cali Uraaye. Waa gabadha waxaasoo dhiba ka dambaysa, waxaasoo rafaada gabadha ka dambaysa weeyaan. Maalin walba dadkay ku dirta gabadhaasaa shalay eegta Cali Uraayo.
Amiiro, amiiro, ummadeena matid walaalo, ma garata?
Waa maxaa dhacay walaal?
Ummadeena matid Cali uraayahan waxaan ugu maanta dhan nin aa ka hadlaysid show waa naag miya?
Cali Uraaye waa ninka Cali Uraaye waa madax weeyaan. Waa gabadha deme xaaskiisii baa inala joogto.
Hadda habeenkiibaa xaajada Amiiro, maalintiina maku dadha?
Ma leefka maalinta waa iska soo yar galaaya iminka qadooyinta heesta qadooyinta horta ma taqaanaa?
Alla walaalow, heestaa waaba jeclahay.
Adiga baa qadadweyne heesta anu adiga idin qadooyinta heesta qadooyinta ma taqaanin miya?
War maya, heesta waa ku heystaaye, waxay rabtaa ka hadashee.
Inantii hooyadiin annagaa waxaa ku samayna war waxaan aan balogayso duligan duligu dhawaa ma jirto.
Axmed Nuurow, xishood nin weyn oo qaab daran baad u egtahay, qaab daradaa sawirkaaga kuu saaranaya adigu waa isku egtiin.
Waad arkaysa qoraalkiisa. Na miski, miskiyey, miski. Aniga nin iga wanaagsan ma joogo adduunka. Anigoo nuclear ah yaa hanad yare calankii Puntland waar calankaa Puntland waan ogolahay, calankaa Puntland waan ogolahay.
Annaga maaha
Ah, nasab yaa waa gasha calanka Puntland.
Calanka Puntland waan ogolahay.
Waa Puntland. Waa iigu qaada hees iigu tuurta.
Calanka Puntland waan ogolahay. Laakiin calanka xune, marada xune buluugaa baa nacay ee qurinka ah. Nasiim Baaruude, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal. Waxaan ku weydiiyey
Waxay ku leedahay qoftaan miski, waxay ku leedahay mataqaanaa.
Gabadha Cali Uraayadha de miska odhan gabadha Cali Uraayadha.
Wara gabadha iska daa, gabadhu waa calanka ila wadaagtahay kalley ka wareeji.
Yelkada gabadhi waa gabadha Cali Uraaye de. Cali Uraaye Cali Uraaye waa Isaaq bay tiri, de nin Isaaq oo Cali Uraaye la idhahdaa qaba.
Caluuraay maasaa dhalay. Allah ke way difaafaysa walaa.
Ya. MG waa qadaad weyn, ha, waa akbar qadaad weyn, weliba waa aabaha qadaad weynta MG. Anaa idin sheegay.
War naga xishood.
Diinta Ilaahay aabaha qadaad weyntaa tihiin, qadaad weyn ba idinkaa dhalay.
Ma annagaa dhalnay? Annagaa naga soo uskumeen mea?
Idinkaa dhalay. Yaasiin dhal darwiishad, Yaasiin dhal darwiisheed miya?
Walaal waan kaa qaada.
Jimce jimce wanaagsan, haniyaale jimco lamida. Waxaan ku weydiiyey Naana Juumey.
Boowe.
Aan kaa inaga balooga calanka xuna qormuun kaa soo dhigaya meesha buluuga.
War calanka daade, war calanku waa calankii dhammaayo.
Naanagaa macalan lahayn calankaa badhaay.
Macaanaaye. Calanyahow calanyahow buluuge, xidigtaa xidigtaa cadaanke ya.
MG ka Heestii aan bedelay.
Dhexda kaga caabiyane ya.
Waa heestii aan bedelay.
Daa war calanka.
Calanyahow calanyahow madowge, xidigtaa xidigtaa madowgihii dhexda kaga coburantee, lixdankii xorriyadeed islaantii ku caanbaxdaay, wallaahi bilaahi mar baad rimiyo rabbi soo celin odaygaagu sida gabadh iyo islaan carmalaad rimi doonta oo odaygaagii mar kale soo noqon, narku iba furi alaabtooda cagaar noqon, alaab alaab alaab
Alla calanka miiro walaal calanka. Alaabta cagaarka noqonaysa waa alaabtee?
Yaa.
Alaabta cagaarka noqonaysa.
Maxaa cidida xune madow 700 jeer dubuhu kaaga dhacay meesha ka soo saaraysa? Shan jeer buu duba kaaga shan jeer buu duba kaaga dhacay.
Wallaahi duba miyaa Caluura ayaa iga qaniinay habeen dhaweynta, caluura ayaa iga qaniinay.
Gabadhiis waa taas, iyadaa kugu soo dirtay. Waan ka xumaay miskiye walaa. Mar dambe wallaahi bilaahi haddaad soo qorto magaca Ilaahay waan ku biloogaya, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay oo anigaa dhaartee. Qofkan adduunka ugu jecelahay calanka buluugga hadduu soo dhigo buluug baan ku dhejiyay, qofkan adduunka ugu jecelahay. Marka ha isku dayina, anigu meeshan uma soo galo in lay daawade. Waxaan
War ha baloogin, war yaa Amiir.
Wallahi waan biloogayso naas waan biloogaya.
Alla walaal ka daadee.
Nanas maxay noo haysa?
Yaa baloogaysa hadda?
Miski.
Walaal miski iska daysid, waa gabar reer Puntland.
Wallahi baana diinay, maxaa iyada calanka daba dhig, ma calankeeda haysato?
Dee labada calan waa isku taxan yihiin.
War waxaa naga macakiinna ma arki kara saacaddaa wixii ka dambeeya. Macakiinna laftiinu idinkaaba argagixisaa. Aan ka daayay, ha u noqon. Miski.
Wareeda calamadu waa isku taxan yihiin.
Ha u noqon, waan dhaartay wallahi, ha u noqon, iska jir.
Miski ma baloogta miski?
Puntland boy.
War miski daadee walaal.
Wiil. Kaana waa anigaa saaray Puntland boy, doqonka dhiigga laga shubayo.
Oo miski ma saar.
Kaa waa anigaa saaray. Niyo Amir saaxib, aan ku darsado hal qodob naga sugaya dadkananu balogne, waxaa dadka ka qaldan.
Puntlander miyaa baloogta?
Reer Jabuutiyaa jooga maanta, Puntlander badan baan blooga wallahi. Ayaan Cali Barre, ayaan Nasaar blog, maca salaama. Hanoo sheegaysa. Ku celi. Okay, waxaan inay waxay ii hayaan Amiira tan luuqa ii soo gal dheh. Nimco Xuseen naga dir, bashka isna ku dheji blog qurin. Okay. Fahad isna blog ku dheji, iyadaa iyo Soomaaliya jacaylkeeda hoose.
Naagtan waa masayrsanta naya.
Tan kiri
Wiilka walaalkii weeye, isdeji isdeji.
Aniga okay.
Walaaya la daamo weyn tahay eeyahay.
Djibouti. Aniga soo qabo dadka hore waan kusoo qabanaya. Okay, mahad waxaan qadaweyntan naga buufinaya aan safaynaya iyo calanka xuna u reebo.
Marka dadka dhan ma blog wada soo calanka buluugga haddii soo wada dhigaan.
Haa, xaale been hore waxaan saaray 750 baan blog saaray habeen hore, waa wallah.
Walaal.
Maanta Imikana 22 bay sii socdaa blog intaan saaray.
Walaal maxaa?
Waan ku dabadun baan u qaban, iyagoo u taalla magacyo kale doonanayaan igu soo hoos fadhiisanaya, miyayna iga maqnanayaan baad moodaysa? Because aabbaha buufiyaan ahay.
Walaal ka Ay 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 ay, calankaygii, calankaygii meesha ka war wixii buluug weligu hala hala block, maxaa iga kadhiishaan calankaasaan leeyahay.
Miya calankaaga laftiisa waa block subaxaan imika saacadda waxaan ka bilaabay.
War calankayga waa kaasa, calanka ii daawariyaa afe.
Car soo dhig maca adaan block saaraya.
Amiiraan kala xishoona dee, calanka maxaa calankayga u bloogaya bow?
Maxaa calankiina free baan idin siinayo wiil Puntland anaga kasaas annaga Farmaajo.
Calankaan kala buluug hadaartid.
Ah, Jabuuti, FIFA Jabuuti, FIFA Jabuuti. Okay, Nasra iyadana block saar, doqonta dhafoorada waaweyn leh.
Tan ayadana dhafoorka weyn lama saarta, dhafoor weyntan.
Anigaa saaray ma wax allaale, wallahi aniga ku wada dhejiyey, ilaahay baygo.
Malika tan ciidan ma saarta, dhafoorka holoq weyn.
Haa, war dadkuna wanaagsana, dadku wanaagsana jecel yahay weliba anuu saan block u saaro alla walaalku macaana block qadaadweynta.
Hadda wataana Nasrac wareedhe daa dadka.
Wallahi billahi.
Waraadha miski maada saaran, waraadha miski idaa balaaya kugu dhacday.
FIFA Somaliland.
Calankaygii bay gabadha gacanta ku xiran.
FIFA cali miska cali ur ayaa qaba may miski dad aragsi bay wada. Farxiyo Bashiir.
Miski iska daa boowa.
Farxiyo Bashiir hortaan ku dhajiye block. Okay, maca salaama nagasti. Kaasi calankii Jabuuti, calankii Soomaaliya isna block, waa qadaadweyn maaha reer Jabuuti. Okay, ismaba daba dhigay inanka reer Jabuuti labadaa calan. Okay.
Saki Yuusuf block saar.
Saki Yuusuf maba arkay, muxuu yidhi? Sharmuuta. Ah, hooyada, hooyada, hooyada weeye hooyada. Taasoo kale afka loogu jawaabaa markuu inan sharmuuto ku leeyahay hooyadaana waxa inantaa aad ku sheegto ma hooyadaana tahay quran iyo quran ku dhalay.
Gurigooda amay tarbiyad fiican looga soo ababin.
Ah, bilaa dhaqan weeyaan.
Hooyadiisa walaalihiisa noocaas.
MG faqash. Beentaa maaha, MG waa faqash, laakiin waa faqashtaa nala hadlaysa, waa faqash qadaad weyna.
Waa kee kaa?
Waa adiga.
Warna callaa kugu yaalaana oran faqash. Door baa tahay eeyo.
Yaad faqashahay nabiga ilaahay faqash qadaad weyn weliba faqash baa tahay tii ugu weyneede.
Aniga
Anu miyaa qaryaa kuu qarin maayo. Ah, iyo daasa.
Axmedow, nin weyn oo foolxun baa tahay, foolxumada intay kaa bootaan gur salxanyo laamiya soo la soo fadhidaa meesha. Salxanyo laami ah.
Nade Axmed waa Axmed waa aroos.
Doqon yahow caloosha weyn aabahay baad ka weyn markaasaad faqash ku haysaa faqashku ma aabaha bay kufsadeen.
Sug waxaan nabal waxa eeg nabal Saki Yuusuf nabal waxaa isu eeg dacay dheero sida awr canku jeexmo awr dacay ka soo dhacday u eeg.
Maxaa Dacay dheerahan wacalkaana blog. Macallaa dacaydiisa dheer oo shamiitada ku yaala blog.
Aniga waa aniga wallahi waa aniga ku dhejiyey quranka quran ku dhalay.
Blog qurunka qurunka hooyadiisa walaalihiisa guriga macallaash.
War waxaan blog baan wada saaraya liba ninka wax dee kaale, laakiin qadaadweyney waxaan galay ninka ugu blogga badan baan galay Facebook saa meed ogti lifeka ragga soo gala.
Waa kee kaa?
Dee anigu.
Ku wada dhaji.
Waxaan noqday ninka ugu blogga badan dadka bal orado nimanka lifeka soo gala qadaadweyn tahay hooyadaa waxaa ku samee naagtaadu waa sidan ayeeydaa saasa la yaabo iska daawanaya ihii nacas nacas dhalay. Ma fahanti? Waan ku noqonayaa suga.
Gurigoodaan tarbiyad fiican laga soo siin gurigooda.
Anyway, su-aal baan ku weydiinaya. Dadkiina qadaadweynta ah, maxaa isku dirka Somaliland iyo Jabuuti idinka aad uga baahantihiin?
Waa kee kaa? Wareedha idinkaas wata, idinkaa marna isrifa marna isku hees heesee, annagu maxaan ku falaynaa dhexdiina?
Dee ma garanaya idinka magacyada meesha bedeshay maxaad
Midda kale midda kale midaan kuu sheegaya Amiiro, midaan kuu sheega bo, idinku Puntland micnihii Soomaaliya markii la dhahiyo, markii Jabuuti la dhaho, Jabuuti baad idinku gabasaaraha u qaadaan iyo weelasha ka daba qaadaan. Maxay tan cawleynta intaa leeg?
Maxay?
Dee Jabuuti.
Hee.
Jabuuti maxaa uga daba naagaysaan idinku?
Dee Jabuuti waa dadkayga soo maha, oo dowladda annaga waanu leenahay soo maha, annaga xaggaan miyaa nimid annaga meena Jabuuti Dowlad maya, waa dowlad direed wey, annagu soo dirmani halkaad adigu daaroodiye ka tahay ee aad qadaadweyn ka tahay, annaguna soo dirmani inuu dowladdeedii direed maaha.
Sawleedi Soomaaliya. Dowladda yadi direed.
Ha, waa dowladda keliya aanu leenahay maanta calan leh, calan bakaasaanu haysanaa haddaanu nahay dire annaga calan labaad baa calan la ictiraafsan yahay.
Maxay marka calankiina calankiina marka maxay ixtiraamayaan?
Yaa maya, calan la ictiraafsan yahay waxaanu haysanaa kaa calanka iyaga ku xigaana waa calanka Somaliland, iyo ka ku xigaana waa ka kililka shanaad aan iminka ka samaynay. Ila kililka shanaadna dir iyo Daarood baa loo kala degayaa.
Qoraal halkaana ku qosla. Walaa Soomaalida qaar maskaxda ka waalan baa joogtay.
Haya, maxaad aragtay?
Walaa Amiiro, dulqaad baa haysaa walaa dadka.
Dulqaad baan hayaayo, qadaadweyn oo dhan baa meesha ila joogto, qadaadweyn oo dhan baan ka neefiyaa, soo maha?
Qadaadweynta waxaa ka daran wallaahi, haddii xaq loo hadlo, qadaadweynta walaala idinkaa ka daran, laanna waxaan hadda afka idinka wey waxaan hadda odaygan weyn Axmed Nur aabahay buu ka weyn dee daamankiisaa un jeeda halkaasi. Muu iska nasto, seexdo, tusbax qaato, sariirtiisa tago. Xaad dhilo iyo fataalad iyo usoo arkay hooyadiisa miyaa waageedii hore shaqaysan jirtay mise walaalihii gabdha lama dhalan miyaa wuxuu?
Iyo og adu maxaa adig
Hadda ninkan adiga waa kaa weeye ninkan.
Adu miyaanad xishoonay? Sideebaad nin adu miyaanad xishoonay? Sideeba afkaaga uu nin u qabtaa, nin u caydaa? Miyaanad ahayn inaad dhibdhibsato, lugaha isku qabato, aad hoos u foorarsato? Wuxuu waa nini aad kaba aamustaba, isagun baa ceeboobiye.
Oo maxaa looga aamusay? Waxaan aabbahay ka weyn hadduu xishoon waayey oo uu naagi gabdhihii dhilla usoo qorayo.
Dee hadduu dhilo soo qorayo, hadday dhilo tahay haddaanay dhilo ahayn ba, horta soomaalka dhilada lagu sheegayso iyada kuma yaallo. Marka inaad iska aamustaan miyaan ahayn?
Hadda hadduu ku yaallo soo iyadu waxeeda ma leh.
Dee hadday waxeeda leedahay dee waabad ogtahay waxeeda inay leedahay, adu maad aamustid markaasaad shib tiraahid ood foorarsatid.
qiyaamo usoo Nay, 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 nay.
Nay, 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 nahi, nahi dhete markaa sidii hindidana.
Nahi, nahi, nahi.
Ha, waayahay, haddaba waanu ku salaaminaa, maca asalaama yaa qadaad weyn. Juma, waan ku salaamayaa.
War walaalo Macaanow, wal naga xishoodo nabadayna nandhiga nagana.
Yaa walaal. Qadaadweyn xaggaan idin dhigaa? Qadaadweyn baa tiino, akbar qadaadweyn baa tiino. Qadaadweynta ka baxa, aan idin dhigay, ka baxa qadaadweynta.
Idinku magaca ka xanaaqdaan hadda waa taqaanaan.
Na annaga murqaan laan iyo waxaa doonta noo soo sheeg, waxaasoo dhan anugu aan bread waan ku faraxsanahay, ma fahanti?
Hadda haddaa ku farxsata annagu ma hadda magaca qadaadweyn la dhaho ma taqaanaa walaale?
Qadaadweyn.
Magacan qadaadweyn la dhaho magacyadiina ka labalabana labalabo labalabo.
Horta qadaadweyn, markaan qadaadweyne ku idhahdo waad faraxdaa, soo ma? Ila waan ku ammaanaya.
Dee anugu calankaa buluugaaba walaa, calankaa buluuga waa laba huraan, kaasaad soo hor fadhiisan doontaan beri ka maalin.
Naa nabaday, naa nabadayna kala kaxee, innaga kala badhna maanta calan buluuga lahayn. Waryaa, reer Jabuuti yaa jooga? Wiilal iyo gabdho reer Jabuuti bartan yaa jooga? Yaa jooga reer Jabuuti? Maya, gabadhan waa la qabaa, gabadhan waa gabadh la qabo, marwaa, shan caruura haysata, ixtiraam bay naga mudan tahay. Kaftigu iska furan yahay. Adiga Axmedow wax soo qor. Okay, Fatu, adiga gabadha calowraaya naga fadhiiso. Axmed, inaad fursad isiiso. Axmed waa ku siinaya, Axmed maxaad oran, waa ku siinaya, waan ku siinaya. Okay, Fatu waan soo qabtay. Ila uu Axmed Mahad wixii soo qor. Axmed Mahad maama, wallahi been ma sheegay, billahi waa hooyo weeyaan. Ariga Jabuuti. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Amiir.
Waa nin Jabuuti u dhashay baa mise nin Somaliland u dhashay?
Ii waran inaade. War waa nin reer Somaliland oo reer Geesaahe, suma fiicnin.
Wuu fiicanahay. Marka maxaa waxaad ii soo qortay? Waxaan kaala doodayaa baad ii soo qortay arrinka Jabuuti.
Arrinka Jabuuti baan kaala doodayaa kowdhe.
Waan gartay, maxaad igala doodaysaa markaa?
Adeero, waxaan arkay programkaaga waxaad soo dhigtay arrinka Jabuuti waa ugu weynaa, moogtahay.
Haye.
Aniguna waxaan ka mid ahay ragga inta badan daawada ee ku taxan pagekaaga ee inta badan la socda. Arrinkaa Jabuuti wuu soo jiitay maanta.
Haye.
Waxaana jeclaystay dee inaan fikrigayga ku darsado.
Waad fiican tahay, okay.
Amirow, reer Somaliland haddaynu nahay, reer Somaliland waa dad Jabuuti aad u ixtiraama oo sida adigoo programkaaga aad kusoo jeedinayso, maxay ahaday, iyo dalka Jabuutiba taageera. Waxaan xasuustaa waqtigii Jabuuti iyo Eritrea isleynayeen, Somaliland mowqifka ka istaagtay iyo shacabka reer Somaliland mowqifka ka istaageen. Mowqif adag baynu ka istaagnaa oon gorgortan lahayn oon hadal lahayn, ma garanaysaa?
Maxay iska taageen? Hadalka caddeeyo. Ya.
Amiirow, may maqlaysaa?
Maxay iska taageen? Hadalka caddeeya. Markay Eritrea Jabuuti markay isdilayaan hee.
Reer Somaliland waxay toos ula safteen oo ay taageereen dowladdii Jabuuti iyo shacabkii reer Jabuuti. Shacabka reer Somaliland iyo dowladda Jabuuti Somalilandba madax iyo mijo waxaan taageeray Jabuuti, xaqna waa inoogu lahayd oo waynu gudubnay waajibaadka.
Xaggaad ku aragtay marka adu maxaad ku caddaynaysaa?
Aan dhamaysta ee marka intaasi jirtay Jabuuti ilaa intay jirtay ilaa 1900 iyo intii
Su-aasha ka Su-aasha ka jawaabo. Maxaad ku caddaynaysaa? Somaliland ma ciidan bay usoo dirtay Jabuuti? Somaliland ma askar bay usoo dirtay? Maxaad ku caddaynaysaa arrinta Somaliland waxay la safatay Jabuuti?
Somaliland
Maxaad ku caddaynaysaa?
Somaliland af iyo adinba waxay safatay Jabuuti. Jabuuti bay kula safatay, awood may haysan ay ciidamo ugu dirto dal la aqoonsan yahay maaha.
Maya walaal, waxa riyada aynu afka ka nidhaahno, waxa riyada
Dhegaysada aan ku dhamay.
Riyo inaynu iska hadallo. Jabuuti anaa joogay markii Eritrea Jabuuti isdileen, Jabuuti baan joogay. Waxa riyada ayaguna waa laga qurux badan yahay because waa riyo waxaasi.
Anna Amiirow, anna Hargeysaan joogo, waxaan ogaa madaxweynaha Somaliland waqtigaasi war-saxaafadeedkii
Hadalka waaqiciga kusoo dhawow, hadalka waaqiciga kusoo dhawow, hadalka waaqiciga ee xaqiiqadaa kusoo dhawow oo ka hadal.
Ma waxaad leedahay Somaliland may taageerin Jabuuti waad leedahay?
Dee maxay taageertay Somaliland? Iyadaaba innagaaba teeni ina haysataaye, waxaynu tari karnaa waa maxay Jabuuti? Bal ii sheeg.
Waxaanu aan kuu sheego walaalo, dowladda Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland iyo shacabka Somaliland af iyo adinba wax ku taageereen Jabuuti. Way hadleen, way isu soo baxeen, way ka jawaabeen. Ciidamo may dirin sax, laakiinse intay karaankooda qaban karayeen, qof kasta intuu qaban karayay buu qabta.
Dee taasi waa waajib weeyaan.
Ma fahmaysaa? Marka intaa laga soo gudbo, Waa waajib.
Dee taasi waa waajib.
Marka intaa laga soo gudbo, Amiira, marka intaa laga soo gudbo, dowladda Jabuuti Somaliland intay jirtayba hagardaamo hi ayay la taagnayd oo ay la daba socotay.
Maxaad ku caddaynaysaa gardaamada la taagneed markaa?
Weligeed way hagardaamaynaysay. Waxa aan ku dhameeyo walaalo, waxay la taagnayd hagardaamay Somaliland kula daba socotay. Inta ay Soomaaliya tartay iyo in dhow toonna mowqif cad bay ka istaagtay Somaliland. Marra waxay kuwii kasoo horjeeday qadiyadeeda. Madaxweynaha Jabuuti maxay ahaday inta lix gogolood buu dhigay maxay ahaday Jabuuti. Wuxuu toos u jeclaa markasta in Soomaaliya midowdo oo dib xorriyaddeeda dib u soo noqoto.
Maxaa ugu jira faa'iido markaa?
Isagoo Inta badan
Su-aashaa ma isweydiisay markaad leedahay Soomaaliya inay midowdo? Hadday Soomaaliya midowdo, Jabuuti maxaa ugu jira mideynta Soomaaliya? Walaaltinima ugu jirta low iyo cadadan iyo tanad la qilinaysa, soo intuba nabad iyo barwaaqo noqon mayso?
Isaga
Taa ma ka fikirtay markaa?
Miyaana imika nabad imika miyaana nabad ahayn oo Somaliland nabad ka dhigin oo horumar gaadhsiin oo aanay dal jira ka dhigin?
Iminka nabad bay tahay, nabad iyo barwaaqay tahay. Aragtida iminka ay tahay ma aragti ka duwan bay noqonaysaa?
Imika waan
Matalan hadday Somaliland iyo Soomaaliya israacaan, Ismaaciil Cumar annagaa ku sheegayna oo waxa adiga kaa dhaadhacsan midnimu ka shaqaynaya.
May.
Soomaad fahmin? War midnimo kama shaqaynaya, walaalnimu ka shaqaynaya. Kow, Ismaaciil Cumar haddii maanta ay Soomaaliya dowlad noqoto oo ay Somaliland iyo Soomaaliya israacdaba, dee Ismaaciil Cumar markaana ma waxaad odhanaysaan haddii degada Berbera la dhisiyo, haddii Lowyacada la dhisaba, Ismaaciil Cumar midnimadeeni buu doonayay oo maantana sidan buu rabaayo wuu inaga soo horjeeda?
Intii intii
War waxaas caqli ma aha, wax macquula ummadda loola yimaadana ma aha.
Amiirow.
Waxaad iska wada dhaadhicisaan waa been, waxaad ummadda ula tagtaanna waa been. Haddaad tihiin reer Somaliland, Somaliland calan bay leedahay, waa dowlad. Intuu Ismaaciil Cumar idin tara ayuu Soomaaliyana tara. Soo maad garanin? Every day dowladda Jabuuti way inaa caawisa haddaynu nahay reer Somaliland. Waar maalin walba caybaynu u miisanaayo dabada u haynaa. Waxa weeye haddaba inaadeer Somaliland hadday aynu nahay, Jabuuti dhib mooyaane wax aynu ku qabnaa ma jirto. Dhib bay inagu qabtaa Jabuuti, caybay inagu qabtaa, afxumay inagu qabtaa. Waxa weeye siyaasad waa la isku diidaa, soo maa? Ismaaciil Cumar hadduu dekeda Berbera iminka diido oo haddaynu Soomaaliya la midowno, soo dekeda Berbera dhisi mayno? Bal hadda ii sheeg, Ismaaciil Cumar markaa ma taana danta ugu jirtaa maxay tahay? Dani uguma jirto markaa Soomaaliya.
Eeg inaadeerow, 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 si wacan baan
Iminka in Somaliland la dhisana waxaa leedahay dani uguma jirto. Warniya waxaas waa caqliga jaahil.
Amiirow, Amiirow.
Dhegeysta inaadeer, caqli furan aniga ila kaalay.
Amiirow. Amiirow, Amiirow, dhegeyso.
Naadir, waxaynu doonaynaa, waxaynu dan baynu wada leenahay. Dantaynu doonaynaa waxa weeyaan in Somaliland ay ku biirto wadamada la ictiraafsiyey, calankeedu uu noqdo dal jiro oo lamida Jabuuti iyo Soomaaliya labadaba, sax, iyo Itoobiyaba. Fahmaysaa? Somaliland ujeedada u weyn ay u jirtaa ee shacab iyo dowlad baynu difaacayna waa calanka. Ma fahmaysaa? Innaga cidda waxayna tarta waa cidda calankaa taageerta, cidda inaga soo horjeesata ee taageerooda aan ku dhameeyo.
Jabuuti maxaad ku Maalin walba Wajaale ciidankiisu idinku soo galaayo, dhirbaaxa idinla dhacay.
Intaasaad hadlaysa, Amiirow. Amiirow, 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 dhegeyso.
Maxaad Jabuuti ku caydaan?
Amiirow, dhegeyso.
Jabuuti war xayawaanaadtiin haddaynu nahay reer Somaliland, runta isuma sheegno. Waar inanka yara Itoobiyaanka ah ee Ina Ilay Liyu Booliska ah, Xarshin intuu kasoo gudbo oo Salaxley kasoo gudbo, meeshuu doono soo maro, ayuu waryaa Wajaale soo galaa. Soo caddaan mahayn oo Wajaale gudaheeda wuxuu doono uu ka sameeya. Soomaad garanin? Waar Jabuuti oo walaalnimo ku siisana maalin walba waad caysa, maxaad iyaga u caayi weyda? Dabada intaayna wada leegdee oo because waa Etoobiyaan, soo maaha? Laakiin kan waa nin Jabuutiyaan oo waa Soomaaliya, waynu ku cararayna. Waar ummadda kibirkaanu kala tagno. Adeer, waxaan kuu sheegaya
Anigu fikirkaaga waa kugu ixtiraamaya, laakiin waxaan jecelahay, Amiirow, inaad
Dee maxaad ugu ixtiraamtaa? Fikir saxa ila kaale, maxaa kugu ixtiraamaa? Bal hadal.
War Jabuuti inta dowlad inoo geysatay, dowlad inoo geysataan Jabuuti hayr ma jirtan. Iyo Jabuuti waa dal neceb Somaliland. Run haddaad run doonayso, Somaliland way necebtay, way kasoo horjeedaa, mana doonayso Somaliland inay socoto, jirto. Jabuuti waqtigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaa u naxariistee, Somaliland iyo Jabuuti wuxuu gaadhay halkii ugu xumayd bay gaadhay. Maxay ahayd xiriirkoodu? Dowladda Somaliland waxay dan u aragtay in Jabuuti ay xadkeeda xidho. Fahmaysaa? Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ihi xadka waan xidhay, isna wuxuu ihi hawada iyo badda iyo cirkaba anaa xidhay, labada saddexdaba. Madaxweynihii Somaliland hore. Jabuuti, Ethiopia waxay Somaliland ku leedahay qunsuliyad bay ku leedahay, sharcigeeda Somaliland lagu galaa, sharciga Somaliland baa lagu galaa Ethiopia. Somaliland taarikadeeda laga aqoonsanyay Ethiopia, laakiin Jabuuti intaa midna ku samayn maysa. Shacabkaaga iyo dowladdaada inta bacadkaa istaajiso ayaa tidhahdaa wax Somaliland la yidhaha noqosana ma jirto. Tii u dambeysay ee ugu dambeysayna, adeerow, ninka maxay ahaday jinsiyadaha qaabilsan ee Soomaaliya imanayay wax jirta eedoo saxa.
Waaye.
Ma fahmaysaa? Innaga inagu xumeynayeen, innaga inagu xumeynaya. Amiirow, may maqlaysaa?
Waaye, haddaba waad wanaagsan tahay. Inankaaga inay dhegeyso, inan la sawiran maaragtay oo laba xidigla oo la sawiran ninkan Soomaaliya laga keenay, soo ma arkayn? Ma arkaysi? De ma arkaysi?
Kuma la sawiran?
Waar ninkan Soomaaliya ka yimi ee wasiirka la leeyahay, ninkan Soomaaliya ka yimi, nin la sawiran oo bidaar leh oo laba xidigood le, ma arkaysi?
Kuma la sawiran? Ha.
Low iyo caddaada baana ku sheegay ninka iyo nin kala haysta, ninka kale ninkii ma wixii xaqiiqa baan ka hadalaa mise wixii beena? Low iyo caddo.
Run xaqiiqa.
Low iyo caddo ma dadka shacabka ah ee reer Jabuuti ee aad caayaysaan, mise waxaynu ka hadalnaa xaqiiqada Low iyo cadda ka jirta? Labadaa ay kala sheega.
War Jabuuti cidna ma caydo, cidna ma cayna, laakiin xaqiiqada jirtaan ka hadlaynaa. Dowladda Jabuuti, dowladda Jabuuti aynu ka ognahay.
Cayda ummadda reer Jabuuti la caayo. War ninkaa nin yaroo gaaban oo kala haysta, ninka yaree gaaban.
War waa ceeb. Caydo.
Dhagayso.
Caydo waa ceeb.
Waxaan anigu taagnaa oo aan indhahaygaa saaray inan yaroo askariya oo reer Jabuutiya oo weliba shiftiga ninkaa bidaartale mooyaane shiftiga kale ninka gaabana oo inan yaroo reer Somaliland doonaysa inay gudubto, labadaa indhood dhirbaxa ku gooyey. Anaa usoo taagnaa oo ninkii labaalaha ahaa intuu soo istaagay aan ku dhowr maxaad inanta u dhirbaaxday ee uu labaalihii ku yidhi naqaa lagu yidhi maaha, waar anuu dalkayga baan u socdaa, muxuu ninku igu dhirbaaxay? Socoyaanan ku xidhayna lagu yidhi. Taa anaa usoo taagnaa. Soomaad garan? Dee taasi dowladda qusaysa, waa inay dowladdu ka hadasho dadka in Lowyacaddo lagu dhibayo ee lagu cadaabayo.
Amiirow, Amiirow, mid baan ku sheegaya.
Dhegaysadee inaad yar.
Dhowlooyacaddo.
Aynu siro maqalo. Can you hear me? Dadka Lowyacaddo lagu dhibayo, ninkaa bidaarta le maalinta uu shiftiga haysta dadka lama dhibo, ummadda waa la sii daaya. Inankaa bidaarta le maalinta dhigto nimanka la socday dad maalinta uu shiftigiisa joogo Lowyacaddo dadka lama dhibaateeyo, lamana dilo. Weliba dadka la dhibaateeye la dilo dadka Somaliland ka soo gelaya maa, waa dadka Jabuuti ka baxaya sida xun loo galaa. Taa anaa idiin qiraya. Soo meedaan garanin? Dowladda qusaysaa marka isu socodka in laga hadlo oo la xanuujiyo oo la isxanuujiyo.
Anigu raalli ayaan ka ahay in la isxanuujiyo. Haddii dadkaaga lagu dhibo Lowyacdo, in dadkayga Lowyacdo lagu dhibo anaa og. In lagu dhibo oo lagu naaro oo lagu cadaabo oo ay dhirta hoosteeda wada yuururaan iyaga oo doonaya dalkoodii inay u baxaan, taa anaa idiin caddaynaya, anaa ninna uga gabanaynin. Laakiin waa shaksi iyo laba, soomaad garanin. Laakiin waxaa xaqiiqo ah ummadda cayda ka daaya. Dowlad baad leedihiin, calan baynu leenahay, ciidamaynu leenahay. Waxa weeye calankeena iyo ciidamadeenna aynu ku kalsoonaano. Soomaad garanin. War wallahi inaana Jabuuti siinin oo maanaa idin odhan lahaa ninka anu maanta haddii laygu dhaha maxkamadkee ninkii inanta dhirbaxay waan soo taagaya maxkamad, waan garanaya. Askarigaan odhanaya maalinta halkaa ninkii kula taagnaa baan ahay, aad sidaa ku lahayd, inantuna waa tii halkaa taagnayd. Soomaad garanin. Ninka maanta maxkamad kula fuulayaan ahay. Soomaad garan. Waar dowlad markay noqoto dee dowlad dowladda iska celiso. Laakiin waxaad kala hadlaya shacabka ha laga daayo cayda oo hablaha cayda ha laga daayo, dalka iyo hablaha cayda ha laga daayo, wixii dowladana dowladda loo daayo. Aniga waa taladayda. Soomaadaan garanin. Jabuuti runti isu socodku waa silic. Jabuuti dadka way dhibtay, socodka way ku dhibtay, soo gelitaanka waa lagu dhibay, waa lagu xumeeyey, si xun baa loo galaa, waa la garaacaa, waa la dilaa, waa la xidhaa. Waxaa loo baahan yahay maalintii dhawataanu aan arkaya fooxle iyo waxaa weliba ninka magaciisa saddexaad baan garanaya anugu maalinta labaalaha ahaa ee meesha joogay, ifan afkii lagu wada hadlayay baan garanaya, afkii lagu wada hadlayay, because anu af military waan aqaanaa, si wanaagsan baan u aqaana afka militariga anugu, luuqadda ciidana lagu wada hadlana waa aqaana. Marka ciyaalkiina yarara iska boodboodayo, ma in isu socodku xun yahay oo nimankaasina dadkaa ka baxaya ay dhibaateeyaan. Dowladda Jabuuti anu waxaan ka codsanayaa, war dad kulayl ka baxaya oo ummada oo masaakiina oo idinka baxaya oo dal kala gelaya ha dhibaataynina, sii daaya. Lacag kama qaadaan markay baxayaan, lacag kama doonaysaan. Soomaad garanin. Waan garanaya, si wanaagsan baan u aqaana. Ha baxo aqoon-yahan Baashe Muuse, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Laakiin dadkii wixii idin soo gelaya baadhis ku sameeya, wixii legal u socda markaa dee legal ku soo daaya. Laakiin waxaa qalada dadka idinka baxaya ee aad baabuurta ku soo celisaan ee aad dhibaataysaan, hablaha yarare la dilo, yacni samir la'aanta, ixtiraam la'aanta, hadal la'aanta. Anu si wanaagsan baan Jabuuti u aqaan. Waa qalad, waa qalad. Low yacaddo horena waan u sheegay, horena waa u sheegay, 110 jeer oo horena waa sheegay. Laakiin gudaha Jabuuti iyo dadka Jabuuti cay ma geeyaan, cay ma geeyaan, cay ma geeyaan, ma geeyaan. Waxaa weeye shaksi wuxuu shaksi sameeyey waa laga dacwoon karaa, waa shaksi askari ah, ma fahanta? Because maalintaa waxaan ka doonaya marka askarigu inanta dhirbaaxay, Rabadaan bay ahayd, 24-kii, afar sideed 22-kii Rabadaan bay ahayd, dhirbaaxuu kaga kojiyey inanta yar. War waan baxayaa, waa u dhiibay ninkii dhammaa ee sharciga dhan ee meeshaba hayey ee aan islahaa labada indhood buu ninka goynaya. Because marka askarigaaga aad u talinaysa uu shacabkii sidan u dilayo, inaadar waa qalad. Faatuya wixii soo qor wala waa qalad. Laakiin waxaan islahaa askarigu dhirbaaxuu ku jaray isaguna sarkaalku inanka yara taliyaha ee askariga ah maxaa ku dhacda? Naya waa Soomaaliya baxbaxnaya, wallahi wallahi baana been idiin sheegin. War walaal waan baxayaa oo meesha waan ku cadiban oo afar jeer hore lay celiyo inaan Hargeysa u baxaan doonaya. Naya bax bax bax, ku noqo, ku noqo Jabuuti. Maxaa Jabuuti kaa keenay? Aye, waa shaksi weeyaan, waa laba shaksi oo xun weeyaan. Maaha inuu mad dhan ninkan wuu taagnaa, ninkan maanta bidaar tale sawirkiisa aad haystaan wuu taagnaa maalintaa markii inanta la dhirbaxay buu yimi. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Faatu walaal waa ku salaamay.
Waan kaa qaado walaalo, jimco wanaagsan ideelkiinba.
Jimco waa ciid walaalo.
Waa ciid wanaagsan, haa, waa maalin ciideede.
Walaal.
Iwad, maxaa tiri?
Programkaygu wuxuu ahaa shiksi iyo laba shiksi oo xun ummad dhan inaan loo caayin.
Walaal, waa kuwa caytamaya, maxaa la odhan? Khasiiska xoolahaaga badh la siiyaayo wayna intaasoo cisho waa kuwa iska caytamaye. Waana lala caytamay oo inay reer Jabuuti iskaga aamusaan bay ahayd, ma aragti?
Sax.
Laakiin dee nin xun kii wanaagsanaana kii xumaabaa biinaya. In badanoo reer Jabuuti oo soo gasho caytamaysa waan arkay, laakiin ina Ciise Riyoolo wuu ku jiraa iminkadan ina lala caytamo meahayn. Waa laga qurux badnaa.
Waan arkay. Sax.
Waa laga qurux badnaa. Ta labaad, malooya caddadii Somaliland bay ninka geeyeen. Anu ma arkin sawradaase Amiir soo dir hadhow.
Maya, anaa arkay. Anaana meesha kuu garanaya.
Haye, waa frontierkii Jabuuti soo may hayn?
May, ma markaynu ka hadlayno ta soomaalinimada aynu leenahay, war ninka halkaa maxaa loo keenay? Soomaali baynu isku noo ilmaadeer baynu nahay. Xeerka Soomaaliga, xeer Soomaali markay noqoto qalad bay noqonaysaa. Ayoo dee Jabuutiyey ninka 40 37 sano meesha cidima soo istaagin, maxaad nuugu soo dhaweyseen? Miyaynan tolayn? Xeer Soomaali bay noqonaysaa, Jabuuti qalad bay noqonaysaa marka.
Sax.
Sharciga dawliga ee caadiga ah markay noqotona, wuxuu yimid ninkaasi waa falantiyeerka qeybta Jabuuti, weliba qeybtii dambe ee gurigii iyo immigrationka ee yacni dadka laga waxaynayo ee ayaa la keenay ninkaas.
Haye.
Muusan ahayn nin Somaliland u yimi. Saakana Somaliland taliyaheedii, guddoomiyihii gobolka Selel waa kuwa saaka iyaguna videoga kaga hadlayay. Ninkaasi nooma iman, nima soo ag istaagin, liiska argagixisadu noogu jiraa, halkaasuu yaallaa, mana soo agmarin, halkaasuu yimi, Jabuuti buu yimi, waka annagana shaqadeeda maaha.
Haye.
Waa sidaa weeye.
Marka ma shacabka Jabuuti baa keenay mise dowladda Jabuuti baa keentay?
Dee dowladda Jabuuti waxay xaq u leedahay Anigu dame waxay xaq u leedahay qabsatay ninka dhulkana iyadaa le, qarankana iyadaa le dee ha.
Soo maaha. Soo maaha. Soo maaha. Exactly, so dowlad may keenin walaal.
Ha.
Marka dowladda Somaliland xukuumad baa jirta oo madaxweynea jira, Muuse Bixi Cabdi oo presidentu ka yahay, soo maahan?
Nacam.
Arji ha la qorto, ha la yidhaahdo waxaas waxadgudub baa nagu samaysana, noo macneeyo waxay ku dhacday, ilan affaire étrangère baa jira.
Sax.
Soo maa fahmin?
Nacam.
Oo maxaa la yidhaha, international law baa jiro, loi international baa jiro.
Laakiin law internationalkii ama international lowgii waxa weeye kiis lagu helayaa ma jirto. Ninkan wuxuu joogaa waa dhulkii Jabuuti, calankii Jabuuti buu hoos joogaa.
Xuduudkii Si ay wax u fahmaan, hadday wax fahmi waayeen, si ay wax u fahmaan, affaire ministre des affaires étrangères baa jira Djibouti iyo mid Somaliland, soo maaha?
Ha isu diro.
Dee arji ha u qorto.
Sax.
Laakiin wiilkan yare ee nimadan iska caytamaya, horta caydii way dhaafto, cay way dhaafto, hadda tole jilib jilib baa la gaadhay.
Waan arkayay.
Waa laga qurux badan yahay. Dad isla dhashaan nahay, dad walaalaan nahay. Xuduudka xidha baa laleeyahay. War xuduud nin xidhi karo xaggan baqbaq kale ma jiro. Nin xidhi kara ma jiro, dowlad baa xidhi karta.
Sax.
Xaggan bay baqbaqa, xuduudka hala xidho Jabuuti, war waxba ma qaadi kartaan. Marka layfafka walaal ha iskaga biirsadaan, iska daa, ha iska caytamaan. Iska daa.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay xuduud Somalilandna cid xidhaysaa ma jirto. Anigu waxaan ka mid ahay saraakiisha ugu sarreysay Somaliland. Cid xidhi kartaa ma jirto, cid xidhaysaana ma jirto, dad xuduud laga xidhayaana ma jiro. Jabuutina waa dalkaygii, waxa weeye waa dalkaygii labaad.
Somalilandba waa dalkayagii walaal, Somalilandba waa dalkaygii aniga.
Walaal. Marka anu ogolaan maayo midnaba in la dhibaateeyo, midnaba ogolaan maayo in ummadda lagu dhibaateeyo.
Ma fahamtay?
Laakiin waxaa jira waxaa loo Ingiriisiyaanka.
De maxaa keena cayda? Maxaa keena cayda Ciise iminka Ciise Riyoolo, Ciise Riyoolo meedhan, Ciise Riyoolo meedhan, garna ma galayso, garna kama baxayso. Maalintii dhawaad dad badan baa usoo galay, waan doonaya inaan usoo galo, haddana waxay wuu ku dambaajinayaa, iska daa. Baske qof maaragtay maskaxdiisu dhan tahay buuxdo ayaa lala sheekaysan karaa. Laakiin qof waxba fahmay yaa walaal.
Maxaad ugu baaqaysaa ummadda reer Jabuuti? Maxaad ugu baaqaysaa?
Cayda hala joojiyo, cayda. Reer Jabuutow, il faut pas vous inay maaragtay la soo dhaadhacaan oo in la isla meesha ina la islaaqa maahin oo la isla caytamo maahin.
Qof kastoo reer Jabuuti.
Cayda waa laga qurux badan yahay. Axmed yaa isaguno ama down dhe Jabuuti ama up dhe Jabuuti, waxba kama qaaji. Ilaahay qufur raxiimka ayaa Jabuuti wax u jooga, adigana Ilaahay baa wax ku siiya, annagana Ilaahay baa wax la siiya. Waxaan isku haynaa iska yar walaaltinimadii iyo diintii iyo soomaalinimadii iyo kalgacaylkii iyo abtinimadii aynu iskugu joogno. Waynay ahayn ha dee idinku waxba ma qaadi kartiin oo iska nacnacleeya. Dowladaha meesha isla jooga.
Anigu Anigu Faatu, waxaan idiin sheegayaa, anigu horta marka koowaad waxaan ahay boqorka guud ee beelweynta Dir. Dadka Jabuuti joogay, kuwa halkaa jooga baanaa xukuma.
Ana boqorada guud ee beelweynta Dir baan ahay, ka waran maanta laga bilaabo.
Wala Maanta laga bilaabaadna boqorada guud ayaa tahay beelweynta Dir. Waxaan halkaa aan anigu raaligelin ka siinayaa dhammaan dadka reer Jabuuti, madax iyo mijaba. Kow.
Ana reer Somaliland oo dhan wixii lagu xadgudbay, caydii dhacday, saamax baan idin leeyahay, laakiin de af jooga looma adeegaa leere. Dadkii caytamada maanaa walaalo uu loo yar u noqon kara de waa laisla raaqday meesha.
Anigu May, anigu waxaan madaxweyne ka ahay dhammaan social mediaha dadka inta wanaagsan, dadkayga reer Somaliland dhammaan. Waxaan idinku baaqayaa qof reer Somaliland ah oo meel Jabuuti lagu aflagaadeynaya taagan ha iska jiro. Anigu waan idiin sheegayaa.
Ha, maya, waaba caadi walaalo, waa lays may Meeshu waa laysla khalda, isna qalad buu sameeyey.
Ha la iska ilaaliyo.
Kuwa lasoo hadlay maaragtay la caytamayno qalad bay sameeyey. Ina laysla caytamo waa lagu qurux badan yahay meesha.
Nabiha
Haddaad nin horta nin boqolaa marka tahay aad lay soo geshid, waa inaad la doodid qofka bini'aadanka ah. Doodiiba hadduu garanayo dadkii ku jarayo Ciise maxay ugu taallaa? War adeer, lifeka si xun baa baratay, iskaga bax.
Isagoo ninka blog baan saaraya, waa qadad weyn Axmed Yaasiin, blog baan saaraya.
Ha iska caytamaan, iska daa walaalo, iyagoon baa walaal Anigu wallahi xagaaga ma tegi.
Fatu, dalkii goormaa tegaysaa Jabuuti? Goormaa tegaysa?
Mubaarago.
Ah.
Waan israacaynaa December ban insha Allah tegi doonaa.
Waa nagasti, waa mar December waaban joogaaba haddii Ilaahay ka dhigo.
Bas markaa baan sii raacaynaa insha Allah.
Waaya, insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan tahay dhammaantiin.
Haye, maalin wanaagsan walaalo, jimco mubaarak.
Kula caam wa antum bikhair walaalo.
Cafiya musaamax, cafiya musaamax. Reer Somaliland haddaa laydinku khaldamana iska raali noqda. Wixii caytamayaan walaalo ha iska caytamaan anaku, laakiin reer Jabuuti haddaanu nahay lama caytamayno, lama sheekaysanayno. Qalad ninkii caytaman bay de isagoon bay falxumadu dul saaran tahay walaal.
Sax.
Ee Ismaaciil Cumar ninkii haystow orda oo Jabuuti way taqaaniin Ismaaciil Cumar ama maxaa la yidhaha, wuxuu leeyahay sit web presidence leedahay, u qorta arji, ha u qorta ninkii wax ku haysta dowladda reer Jabuuti ee reer Jabuuti.
Soo qoro.
Ha qorta webkiisa gala oo u qorta, laakiin
May, aniga eeg walaal, aniga politic waxba igama gelin, Ismaaciil Cumar iyo dowlad iyo waxba igama gelin. Anigu wasiirka nuclearkan oo imika haddii wasiirka nuclearka Jabuuti igu soo xadgudbo, isaga annaga maanta isqabsanayna, because waxa weeye cidna kala
May. War wasiir ma soo wasiir isma bas may waxbaas waxaas wax balaayo balaayo ma jirtaan walaal.
de lo minister nuclearka soomaad arag hadduu maanta uu sameeyo inuu Somaliland gudagalo, anigu waanu isqabsanayna because anba wasiirkii nuclearkana.
Ha. Exactly, ha.
Laakiin shacabka in la caayo, xaafad xaafad waxay ugu weerartaa waa xasrad. War ummaddaa laga xishooda nimayo.
Ha.
Ummaddaa laga xishooda.
Inantuma badeecadda ayay cabaysaa walaalaa? Badeecadna ma cabo, sigaarna ma cabo. Ciisiriyoolow, nacas baa tahay, nacas ee xisho waa lagaa xisho.
Ciise Ciise inaadeer, Ciise inaadeer, waad fasaqantay wallahi, wallahi billahi nin aad u caqli badan baan ku moodaya, laakiin waad fasaqantay. I am so sorry inaadeer.
Walaal badeecad ma cabo, malaha gabadhaadaa cabtay walaashaay, anu badeecad ma cabe. Xisho waa lagaa xishoonaya inaad
Mafaatiix ha u jawaabin. Mafaatiix ha u jawaabin walaal, ha u jawaabin. Aad baad mahadsan.
Mayo, iska soo hadle, iska daa. Khasiiska xoolahaaga badh la siiyaa baa layidhi, waa khasiis weynaaye.
Wallahi War Ciise zero baad noqotay wallahi, karaamadii baa kaa tagtay wallahi.
Waa khasiis.
Ceebay tacaal. Aad baad u mahadsantay Faatiix.
Waa caadi walaalahaya, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Ee iga jar, ma garanaye, iga jar.
Waaya. War Ciise, war niyo calo kala ku haysa dee. Waxaan wax ka badanay ummadda reer Somaliland niyo caayahay usoo jiidan. Dowladda waxaana ka dhaxaysa dowladuna iyaga u taallaa. Sifil baan anagu ka nahay, adiguna sifil baad ka tahay. Haddii xuduud la xidhay adiga waxba lagaa weydiin maayo. Haddii Jabuuti wax laga qabsanaya adiga lagu weydiin maayo. Inaadeerow gacaliye, jooji caayada hablaha, weliba caayada hablaha jooji. Aad baad hablaha u caaysa, caayada jooji. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, waan idinka tegayaa. Maca asalaama.
Khayr fara badan baan idin dhaafayaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay, anigoo afka reer Somaliland ku hadlaya, dhammaan hablaha reer Jabuuti ila caayay xaal iyo bolojiis baan siinayaa. Hablaha reer Jabuuti badeecaddu ceeb maaha xagga arrin Ciise. Waxa weeye wixii caaya aday kugu kooban yihiin. Anigu hablaha in la caayo agteeda raalli anigu kama yihi. Anyway, dhammaan reer Jabuuti xaal iyo bolojiis baan siinayaa, anigoo ah boqorka guud ee beelweynta Dir. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan ciddii ay qusayso ee reer Jabuutiya, wixii caytamay iyo wixii kale iyo wax walba joojiye. Xasan waxaan leeyahay isagana life dambe ma soo geli kartid, waa amar. Wax dambe oo ku saabsan Somaliland iyo Soomaaliya kama hadli kartid, dadka ma kala dili kartid. Adna Ciise waxaan ku leeyahay, jooji, jooji, mar dambe kama hadlays, ka hadlin ummadda, kamana hadli kartid, mar dambena ha gelin baddooda. Dadkaana waa walaalada, raaligelinsi wahaada wasalaam. Haddaad diidda adun bay kugu koobnaanaysaa keligaa, waa ay keligaa kugu kooban. Dhig shaarka Somaliland, dhig shaarka qaranka, ka bax xuduudaha Somaliland, shaarkaaga adiga shaksi ahaan a ku cay Ciise Banaadir Jabuuti haddaad doonaysa. Markaa taasina waa adiga ayaan ku leeyahay. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Noolaada, FIFA Jabuuti, FIFA Somaliland, FIFA madaxda Somaliland iyo Jabuuti, dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.